Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo.
Waxaad soo hadal qaaday in qaab dhismeedka ciidanka ee dowladda Soomaaliya bedelayso. Sidoo kale waxaad durtay qorshaha dowladdu ay dagaalka Al-Shabaab ku wajahayso. Dowladdu waxay aaminsan tahay, dhowr jeer kusoo celisay, in haddii aad tihiin siyaasiyiintiina xildoonka ah, aad siyaasad ka dhex raadisaan arrimaha ammaanka, gaar ahaana aad marka qaar bixisaan aragtiyo Shabaabka taageero u ah. Marka soo ma muuqato mar haddii aad inkirsan tihiin qorshaha ay dowladdu dagaalka kula jirto, hadda deegaano badan lagu xoreeyey, qaab dhismeedka ciidankana aad leedihiin waa la bedelay, in dowladdu sheegitaankeedu uu sax yahay oo aad taageersan tihiin in Shabaab aan dalkan laga xoreyn oo uu ajandihiina siyaasiga ah ku jiro?
Magacaaga muxuu ahay?
Cabdixafiid.
Idaacadda ka socota? Somali Cable. Tamam. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga, siyaasadda, dhaqaalaha. Marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno, macnaheedu waxay noqonaysaa Shabaab aan la jirnaa? Abadan. Shabaab waa lays yaqaanaa, isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka bixin, waa la wada ogyahay, qofkan keri kartaa ma jirto. Hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay, maxaa ciidamada u soo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo. Waryaa, wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo.
Waxaad soo hadal qaaday in qaab dhismeedka ciidanka ee
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaanu diiradda saari doonnaa. Socdaal dheer aan ku kala raagnay daraaddeed in aan isweynay xalay toole ilaa iyo shalay gelinkii dambe saakay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay awooddiisa darteed haatan inaan muuqaal aan iska arki karno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaanu eegi doonnaa. Ma arkayse maantay waa uu dhawaaqay madaxweynihii hore Soomaaliya. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maantay ka hadlay xaaladda dalka uu maraayo. Sheekh Shariif wuxuu diiradda saaray laba qodob oo ah kan doorashooyinka iyo kan amniga gudaha dalkeenna Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu tilmaamay in amniga dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay, isla markaasna ciidamada Soomaaliyeed la laayey, layntaasna aanay ahayn mid caadi ah. Yacnii ciidanka haddii intay duulaan qaadaan cadowga uu soo weeraro uu laayo, taasi waa daw la garanayo. Laakiin ciidamo meel lagu xareeyey, sida uu warka u dhigayay siiqadda, ma arkayse in ciidamada la shirqoolay, shirqool lagu laayey oo la baabi'iyey muddo 2 sano ah, waxaase wax loo dulqaadan karo oo caadiya ma ahan buu yidhi. Waryihii ayaa ma arkayse su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Idaacaddeed ka socotaa adiga horta?" Idaacaddaasi wuxuu ku yidhi saaxiib. Wariyaha wuxuu yidhi: "Sow lama dhihi karo dad doonaya xilal inay dalkan ka qabtaan, maadaama aad tihiin kursigiinni keliya inuu idin cad yahay oo ma arkaysa macnihii dowladda sidaasi aad u dacayadaynaysaan ood leedihiin ciidamadiyaa la laayay?" Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Ciidamada in aan ka hadalno iyo ammaanka dalka waajib baa naga saaran, kursi haddaan doonayno iyo haddaynan doonayninba." Waryaa buu yidhi, waryaa, wax badan aan ognahay in aan ma arkaysee aan sheegno yaa hanugu qasbin buu yidhi, wax badan aan ognahay. Marka inahaasi markaad laxan saartid, waxaad fahmi kartaa waxyaabo badan oo khatar oo sir ah in uu og yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisi ay og yihiin in ma arkaysa shirqoollo fara badan dowladdan ay geysatay ka dhanka ah qarannimada Soomaaliya oo waddadii soomaalinimada iyo ma arkaysa wixii lagu doortay inaysan ku soconin. Meeshaasa laga fahmi karaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi sidoo kale doorashooyinka isagoo ka hadlaaya in dowlad goboleedyada doorasho inay qabsadaan ilaa iyo hadda laga hortaagan yahay. Hadalkaasi waxaa sidaas oo kale u sheegay xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo ka mid ahaa ma arkayse kooxda Damuljadiid, laakiin hadda ka soo horjeeday. Mustaf Dhuxulow wuxuu ka soo jeeday beesha Murursade Karinlahawiye. Sababta dowlad goboleedyada loogu diidan yahay doorasho inay qabsadaan waxa uu ku sifeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dalkan aan lala doonaynin doorasho inay ka dhacdo.
Sheekh Shariif xanaaq fara badan ayaa ka muuqday maanta marka uu hadlaayay. Waxaan horaan idinkugu sheegnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu wacad ku maray hal maalin inaanu u oggolaan doonin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku darsado hal maalin, in lala dagaalami doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa Damuljadiid. Xasanna aanu doonaynin doorasho dadban, sidoo kalena aanu doonaynin doorashada qof iyo codka uu sheegtay. Waa kan hadda Siciid Cabdulaahi Deni intuu qabtay uu u hambaliyeyn waayey beesha caalamka iyo Soomaalida qalbiga nadiifka ahna ay u hambaliyeynayaan. Marka horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa kaan horaan idinkugu sheegnay in, ma arkayse, macnihii dagaal uu ka xigo, in uu la dagaalamayo, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, hadduu isku dayo inuu maalin ku darsado. Xasanna wuxuu guurguurinayaa, waa kan Qadar, ma arkayse, macnihii raba in Shabaabaan awood qaybsi la samaysta intuu yidhaahdo, markaasi kadib sidaasi xukunka uu ku joogo 5 sano ama 10 sano aan kuugu darna inay dhahaan. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowlad goboleedyadu haddii doorasho ay qabsan waayaan, waxay ka dhigan tahay oo loo diidan yahay in Xasanna uu doonayo idinkana jooga, annagana waan joogaynaa, sidaasi inuu macnihii kusii joogo diktaatoriyadda. Sheekh Shariifka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeedana la doonayo in ilkaha biinse lagaga siibo bilaa kabaabyo oo ciidanka loo samaysanayo oo aad u jeeddaan, laakiin nasiib darrada ku dhacday hubla'aanta in Sheekh Shariif loola jeedo iyo inta la socota Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kow ka yahay. Qodobkaasi haddii aanu ka gudubno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed khudbaddiisa maanta way kululayd, sheekadu waa hadhahadha. Waxaan u gudbi doonnaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Warka oo dhan baan idiin soo daadinayaa, qofkii hadlaayana markaas kadib garoonka macnihi janis baanu siin doonnaa, microfonkan furi doonnaa. Annagu dadku ma cabudhino, waxaanu doonaynaa Soomaalida ma iyo maxaa oo dhan inay hadlaan. Waxaa la joogaa xilligii Damuljadiid meeshaan laga qaban lahaa dalka. Macnihii way dumiyeen ciidamada, way laayeen, ma arkayse, sharafka iyo karaamadii Soomaaliya hoos bay u dhigeen. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa weeye korontadii ayaa laga goostay, hadda waa mugdi oo waa dam. Ha horaanna garaamkii ciidamada Soomaaliyeed bay cuneen. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa wasiir ka ah, ma arkayse, nin u dhashay Digil aw Mirifle oo la yidhaahdo Cabdiqaadir TikTok, laakiin jikada Hawiye ku jira. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya waxaa lagu yeeshay macnihii burburkii 91-kii motoorada boobay iyo qalabkii eeneeye ee cashuurta Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Mooto iyo Beeka iyo waxaasoo dhan waxaa weeye waa, ma arkaysa, macnihii qalabkii Soomaaliya waa xaaraan. Marka sidaasi awgeed wasaaraddii gaashaandhigga mar haddii $17,000 ay ku gaadhay kirada, yacni dul yeesha, dul yeesha lama rabo fayris meeshaan in lasoo furfuro lama rabo. Na furan madaxaana furan maahan meesha. Haddaad rabtiin idinku waxaad dhahaysaan futadaana furan ayaa dhahaysaan, na furan looma baahna meeshaan, runta ayaa la maalaa. Southern Media Corporation, cadaaladda iyo runsheegga. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga $17,000 hadday iska dhiibi weyday oo koronto ay ku gaadhay, islaam allow, dadkaasi ma ciidan bay mushaar siin karaan? Ciidamada marka sababta loo laynaayo haatan waad ogaateen. Intaa waxaa sii dheer, ciidamo waxaa jira Digil iyo Mirifle u badan ay soo ururiyeen oo yuul ay ka dhigeen askarmaroodi, idaacadaha ay ka qariyeen, dadka ay ka qariyeen, oo ciidamada dawladdana lagu sheegay, ciidamada dawladdana aan ahayn, oo meel intoo lagu xareeyey, ma arkayse, la rabay in lagu weeraro stateka Maryland. Ciidamadaasi hubkan haddii la dhacay oo international community-ga ay ku dheheen Xasan ilaa iyo hubkaasi meel aad soo saarto dhururuq kuma siinayno, penny waxba kuma siinayno. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadu waxay noqotay marka futadaa na furan, na furan, garaam baa loo waayay iyagana. Kuwii Danab ee garaamka laga cunay xagga iska dhig, laakiin kuwii la rabay in lagu weeraro maleeshiyaadkii oo dawladda aan ka tirsanayn oo meel lagu xareeyey ayaa waxaa loo waayey sareentii. Ilaan awalba qamadigii Ruushka, ma arkayse, lasii boobay, masaakiinta loo keena lasii boobay ayaa la siinaya ciidanka. Ilaan Farmaajo markuu joogay oo kale maan hadda. Farmaajo markuu joogay waxaa la siin jiray ciidamada Soomaaliya bariis baasaracaa la siin jiray. Bariiska isagaa kala qaybsama, buurbuur baa jira, baasaracaa jira, basmati baa jira. Hadda ma fahmaysaa? Baasarac iyo basmati bay cuni jireen oo hilibgeel iyo ari ayay cuni jireen, maraq bay cabbi jireen, koostaata iyo buskeeti, suqaar, feegato, furlaatay ku dari jireen. Oo waxaa weeye mushaarkooda, gunnadooda, xidigtaa wax lagu siin jiray. Dadkii tahriibay baa soo noqday askarnimo. Gabdhaha kii saddex qaba igu afarayso, hara macad maa tahay, igeli booska, haye, gorgor maa tahay, igu dar, ila guur, haye, ma waxaa tahay. Heer waxaa la gaaray Ninka Gorgor ama Haramcad ama Duufaan ama Waran ah hadduu guri kiraysan maago, in dayn lagu siiyo guriga deg. Haddana maantana maanta waxay taagan tahay na furan futadaa na furan, madaxa way dhaaftay, dhagaha way dhaaftay, dhagaha na furan, indhaha na furan way dhaaftay, qalbigaa na furan way qalbigii wuu soo xirmay, dhegihii way soo xirmeen, indhihii way soo xirmeen. Abooy indhooley uu dhaa raxweynka, abooy indhooley aldheelaya, inta shab, inta shab, inta shab, shawli ku dhac, shab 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 shab. Hadda ma fahmaysaa? Baasha way wareertay. Hadda marka heesta waxay ku soo ururtay futadaana furan. Mar dhow Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka baqaya ay saaxiibadiisu inay qaadaan hees ilaa hadda aanan macnihii aniga aan sameeyey aan qaadqaado, laakiin ilaa hadda aan lagu heesin, inay iga koobiyeeyaan ma ogi. Heesaana qofkii fiican hadda waaba la waalayo, la sixraa la sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Heblaaya shaawadayda qaaday, howlaa jirta sanadka naagha guursan waay. Waa yahay, laakiin hala guursado. Anugu naagha guursan dembi ay igu tahay. Waa yahay, macnihii hadda waxaan ka baqaa inay qaadaan marka heestii ahayd waa waare waa waare. Qofka markuu waa heesta waalidaa la dhahaa waa waare waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 waare waraare waa waa. Hadda marka heestaasi cabsi weyn baan ka qabaa. Waa muusigadeeda, war ila fiiri muusigadeeda, tantaran ya muusiga qaabka loo saarayo laxankaas, tantaran tararata tan tan tarare ta ta tarare ta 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 tara tarare ra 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 rarare ra ra rarare ra ra. Waxaan ka baqayaa hadda in kooxda Baambayda la isugu yeero madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynihii oo madax xanuunaya, habar gidirtii qamriga bartayna isagoo qamri ku soo dhuftay, in uu yidhaahdo heestaan ha la ii qaado. Markaasi kadib maaragtay music inta lagu bilaabo, odayga markuu qol ka soo bixi rabo, tan taran tan taran tan taran tararerarara tararera, isagoo saas dhahay inuu soo baxaan ka baqaasan, tararerara tan taran tararara, sidii maaragtay ma arkayse Sheekh Ilyaas ayaan dhowey tuutuu soo xidhay. Tuutaa markuu soo xidhay marka, macallin dugsi baan ahay uu yidhi, saddex askari uu tuuta usoo geliyo arday ah. Waryaha intee ku maqnaydeen? Ul yarna uu soo qaatay tii macallinka dugsiga ah. Waryaha intee ku maqnaydeen? Meeshii aan isku ogeyn aan ku maqnaynay dhen macallinow. Meeshaasi waa xaggee? Wadaayow warbaahinta abooshe walkii baahanaye hadhawaa, isagana wuu ku darsamay niikada. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan u malaynayaa madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya intuu Baambayda u yeero madaxtooyada Soomaaliya, qolkii shubka ahaa, marka xabadda ay soo dhacdo, ma arkayse macnihii isagoo ku jira markuu soo bixi maago inay u bilaabaan tan taran ya tan taran tararera tan tan tar, inuu gacmaha saa ka siiyo tararerara rararerara, waxba gacmaha ku bahayo waay. Heestaasaa u shidan Damuljadiid. Marka walaalayaal, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya horta korontadii waa laga goostay. Macallinka lugeeyow, intaas oo wariyayaal baa jooga, suxufiyiin baa jooga, adiga keligaa maa wax walba og? Maya, keligay wax walba ma ogi, Ilaahay baa wax walba og keligii. Laakiin wariyaasha gudaha joogaa ma hadli karaan. Xataa baasha qabiil way ka tagtay. Wax qabiil ku taageeraya Damuljadiid way soo yaraadeen, way soo afgaabteen. Hawiyaa dhiban. Wariyihii kambaynka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexaya Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, ayaa liinta la laqsiiyey. Qabiil haddii loo baadana Abgaal u dhashay oo Wacaysle lagu sheegay, inkastoo markii horena loo sheegay Hartay Abgaal inuu yahay. Ma fahmaysaa? Kiyaa xataa liinta la liqsiiyey, siyaasiyiinta ay ka wada hadlaayeen aad u jeeday. Marka horta qabiil wax ku taageerayana markaan way yaraadeen. Nimankan waxaa weeye waa maafiyo, waa koox, waa qowlaysato isku xidhan oo qabiil walba leh oo tuugo ah oo ku heshiiyey qarannimo Soomaaliya inaan la helin. In ma arkayse layska qabtaan way fiican tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya maanta haddii ay tahay dabadaana furan ka warran oo mugdi ay tahay oo ma arkayse macnihii korontadii $17,000 ay iska bixin weyday, ma wasaarad $17,000 iska bixin weyday ayaa dalkan difaaci karta?
Ayaa taangiga Etoobiyaan ka hortegi karta? Ayaa xuduudaha ilaalin karta? Ayaa hawada ilaalin karta? Ayaa badda ilaalin karta? Bad iyo berri ay ku ledi karaan macnihii muwaadiniinta Soomaaliyeed sidii Siyaad Barre oo kale dowladdiisii isma lihi. Qodobkaasi isagaa waxaan u malaynaya inaan ka gudubno. Waxaan aadi doonnaa Sheekh Ibraahim Ciyow oo u dhashay beesha Cayr, isla markaana ayaan dhoweyd Sheekh Cusmaan Xidig markii ma arkaysa uu geeriyooday uu ku tilmaamay inuu diin gaala faafin jiray. Waa la dhaleceeyey, waxaa la yidhaha lasoo xidho beenbeen, ma arkaysa macnihii qol baa la geeyey, kadibna waxaa weeye damiina lagu sii daayaa la yidhi, finita la musica. Dadkana waxaa loo sheegay Sheekh Ibraahim Ciyow inuu xabsiga ku jiro. Ninkaasi lama xirin, waxaa weeye markiina macnihi xabsi lama geynin, dadka dhoolatusa loo tusay, waa lasoo xidhaa la yidhi, haddana damiina lagu daayaa la yidhi. Sidii buu ma arkaysa gurigiisa ku jooga xalay toole uu moollaysanayay. Haddii islaan uu qabo, islaantiisi da' kuma baaqan xalay toole, waad aragteen. Laakiin Sheegowna ilaa hadda godkuu ku jiraa, ogaada, oo u dhashay Jareerweyne Danwadaag. Sheegow oo dembi aan geysanin la og yahay, waxaa weeye gurigiisaa lagu weeraray si Jareerweyne aanay wax u noqonin, shacab ay u ahaadaan, dantooda aanay u garanin, dhulkooda beeraha loogu daaqsado xoolaha oo ma arkayse macnihi yac dadka aanay iska dhihin oo lagu dultunto, la dulmiyo. Qaar macnihii xabsiga ilaa hadda wuu ku jiraa. Ayaan dhoweydna in la dilaab la damcayba. Waxaan u gudbi doonnaa ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha maantay rabshado yaryar ayaa ka dhacay. Rabshadaasi waxaa soo abaabulay niman siyaasiyiin oo u dhashay Habar Gidir iyo Abgaal oo raba inay ismuujiyaan. Fiiriya, waxay rabaan dadkooda inay beenta u sheegaan, dadkana iyagaa gatay. Doraad markii katarabiirka la geliyey, ma arkaysa gurigii gabadhii Maxamed Siyaad Barre uu dhahaa, macnihii uu dhalay, ee 50-ka boos ee 20-ka goof, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, lama arkin siyaasiyiintaasi. Laakiin waxaa la arkay markii katarabiilka la geliyey rabaan dadka hadda inay dab ku shubaan, ay dhahaan macnihii yacni moogtahay dadkay dadkooda iska gadaayaan. Ha macnihii ma ogolin dhulkan xaqdaraa lagu dumiyey. Waxaasay idaacadda ka dhaheen kaca dadka mudaaharaada si loo yidhaahdo xildhibaan hebel oo beeshaasa iyo xildhibaan hebel beeshaasa macnihii way diidan yihiin, beesha xaqeeday usoo dhicinayaan, weji bay samaysanayaan bika sanad iyo baraa soo haray. Doontaan meesha ay ku furan doonto lama yaqaano. Doontaan Xasan ee baaxaad degaysaa dee sanad iyo bar baa dhiman, ma la sii joogi doonaa? Doorasho dadban miyaa la aadi doonaa? Doorasho qofii cod ah? Waxba ma kala cadda. Marka hadhow ceelkii waxaa u fadhiya garaadada ama malaaqyada ama salaadiinta ama wabarada. Hadhowdii marka anna maxaan cunaahe? Waaya kursi buu rabaa siyaasiga, fiiriya. Laakiin u malayn maayo, ma arkayse stateka Maryland baa burburiyey meeshaasi, deegaankaasna waa stateka Maryland. Wixii qaldan caterpillar baa la marin. Xitaa daarihii waaweynaa iyo dhulkii la boobay ee Afgooye ayaa hadda 90 maalmood loo qabtay, sida aan shalay idinla wadaagna. Arrinkaasi ma sahlana. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waanu aragnay. Etoobiya, dowladda Etoobiya, ma arkayse markii ugu horraysay taariikhda inta la og yahay burburkan, inta dowladdan hadda ay jirto, waxay ku soo qortay warqad af Soomaali ah wasaaraddeeda arrimaha dibadda Soomaaliya inaanay shaqo ku lahayn Soomaaliya hubka ay sheegayso, yacni dowladda Soomaaliyeed hubbaa Itoobiyana looga soo geliyey ay leedahay, in aysan iyagu shaqo iyo shuqul ku lahayn. Ha shalay hadday dhaheen Xasan Sheekh dowladdaada dabada ha ceshato, dalkaaga wixii galaya adaa ka mas-uula, wixii soo baxay adaa ka mas-uula, ma waxaad i leedahay macnii hub aniga aan soo sitay oo nisadaydii ay macnihii ay ii soo siday oo soo gelbisay ayaa Etoobiya la iga soo tahriibiyey maa ii sheegaysa, Xasanow? Waxaa la mid tahay naagihii dhihi jiray waa la idabaguray iyadoo soo jeeda, waa la idabaguray. Weligaa ma aragta? Ma qof bini aadan oo dabadiisii wax galaaya ayaanu ogeyn? Ilaahay baan kugu dhaarshay sheekadii waay. Marka adaa ka iyadaa ka raalli ah, subaxii waxay ku leedahay iyadoo qoyan waa la idabaguray. Waxaan saas u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud caqliyadda uu noo keenay waxaa weeye baabuurta ilaa iyo Shilaabo waxaa ka soo gelbinayey NISA. Hadda ma fahmaysaa? NISA ka soo gelbinaysay. NISA yaa waay? Ya National Intelligence ya Service Agency of Somalia ma tahay? NISA u diray, way soo gelbinaysaa. Caabudu Waaqaa lagu qabtay. Dadka Caabudu Waaqaa muwaadiniin noqday oo qabtayba. Markaasaa wuxuu ku leeyahay aniga ma arkaysa macnihii waa la idabaguray.
Yaa waa la idabaguray saaxiib, been baa sheegaysa, adaa raalli ka ah. Marka Etoobiya waxay leedahay, saaxiibow, adiga adaa niisaana sagootinaysa baabuurta miya xuduudda markay gelayso? Etoobiyana ku eedaynaysaa miya? Niyow, dabadaada ilaashee layidhi. Haddana war shalay Ingiriiseed soomaan adduunka inuu fahmo, maantana mid uu fahmi karo Soomaalida inay fahamta loogu talagalay. Annaga shuqul maba kulihinba. Leesh baabuurtaadaa gelbinaysay. Maxaa ciidamada tuutaysan ee qaranka Soomaaliya sirdoonkaaga uu gelbinayo? Aduu taliyaha guud ee ciidamada soomatid, Xasanow, ha nagu soo hoganin annaga. Waryaa, sagaal qof oo isku dhex jirta waaxid, xisaabta meeshaasay joogtaa. Etoobiya marka adduunkana way u sheegtay, Soomaaliyana way u sheegtay, af Soomaali bay ku soo qortay. Hadha hadha wey. Waayahay, Mareexaan ka soo qaata hubka haddaad awood leedihiin. Mareexaan ordaha maanta u taga, carar, yaan la oynin. Habartayaa ii bannaan ma dhihi karee. Yaa hooyaday hambiyey foolatay, aadan Ingiriis ma dhalin. Haddii Cadaado iyo Gelinsoor iyo meeshaasi aan laga qaxinaan ku dhahay, yaa annagana nalooma imaan karo. Ha qaxooti ma qaabili karno. Qaxooti fiicanaan qaabili karna, laakiin qaxooti edab daran oo macnaheeda guryo dad ku duulay, la soo jebiyey oo dagaalamay, yaa annagana namoodaan leenahay, hortaan dhaafa. No, ma ogolin, mar damba nala gaadi maayo. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa loo ballansanaa maalintii Khamiista ahayd in xasaanadda laga qaado, Isaaqu ay ka qaadaan. Ninkaas Samaroon buu u dhashay, waa uu baaqday. Haddana maanta oo Sabtida ah ayaa loo ballamay xasaanadda in laga qaado, laakiin maanta oo Sabtiya marka loo ballamay kooramkiyaa soo buuxsami waayey. Meeshaas waxaan ka aragnaa yacnii in Maxamed Abiib dad ay taageersan yihiin, daacadna uu ku taagan yahay ninkaas Samaroon oo macnihii Isaaqu ay doonayaan inay xasaanadda ka qaadaan. Sababta ay uga qaadayaanna ay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa la kulantay. Islaam Allow Muuse Bixi Farmaajo lama kulmin miya? Islaam Allow Muuse Bixi Xasan Sheekh Maxamuud lama kulmin miya? Xasaanadda yaa ka qaaday? Kaahin soo lama kulmin, ma arkaysa Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed? Soo weliba shacab maana, siyaasiyiin Soomaaliyeed ma ahan miya? Soo madaxdii dalka hadda federaalka ma ahan miya? Aadna Aadan oo hadda dhahaysa ninkaasi waa nin waalan ee xasaanadda laga qaado, reer Booramow oo macnihi u goodinaysa, weligiina idinma dhisin magaaladiinni, 91-dii kadib ay dhisantay magaalada, markaan annaga idiin talina ay leedahay gabadha Arab. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, Xasan Sheekh Jabuuti kulama kulmin miya? Xasaanadda yaa ka qaaday? Ergeyga macnihi wadahadallada Somaliland waa ilaa hadda yaa bursaday? Maxa marka macnihii ninka Samaroon iyo ninka Ciisaha iyo ninka Gabooye qabiil ahaan miyaa loo birsanaya? Marka dowladnimona ma sheeganaysaan, qarannimona waa sheeganaysaan, welibana dal gooniyaan rabnaa waa leedihiin. Isaaq oo dhan sidaas kuma raacsana sidaan u malaynayo. Ciro oo u dhashay Isaaq oo Garxajis qabiil daraaddii waxaa la yidhi macnihi waa cadowga gudaha. Nimayow, sida aa wax ku wadaan waa qaab mooryaannimo. Nimanka Villa Hargeysa jooga ama ma arkay Somaliland xarunteeda maanta ku jira, Kulmiyo u badan, nimayow, sidaan wax ku bedela, ma ka bedela. Ma arkayse maanta Dhulbahanta idinka tegey, Warsangeli baa haafaaf ah. Ma arkaysa Samaroonna ha ku darina, ma arkaysa Gabooyana ha ku darina, hana ku darina Ciise. Hadhowdii sida Cali Gurey uu sheegay, Isaaq laan baad noqonaysaan runtii. Morganaana duqeeyey iyo Siyaad Baraana duqeeyey. Siyaad Barre macnihii markii uu duqaynayay cidda duqaysay Hargeysa Isaaqay u badnaayeen. Muuse Biixiya lambar kow ka ahaa oo duuliyo ahaa oo duqayn jiray. Ha isagoo Afisyooni baratikaynaya intuu qamri cabay soo dhacay, lugta ka jiisoobay buu idinkugu sheekeeyaa macnihii anoo dalka difaacaya, Etoobiya macnihii garaacaya ayaa diyaarad ila soo dhacday. Maba noolaateenba. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii kuwa duqeeyey Somaliland shacabkiisaan u sheegaya waa kuwa maanta idin horboodaya. Faysal Cali Waraabe by projecti u shaqayn jiray, aabbahay isagu isku meel bay joogeen, aabbahay madax buu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? 18-ka gool Baydhabay ahayd, Boonkaay, xeryaha iskor saaran ee dhalinta kacaanka iyo ma arkaysa tijaabada iyo fidinta beeraha, Qoryoolay qaxooti ku ahaa dadkii, ma arkaysa abaartii aan keenna wa. Haddana gabaraan ku darnay Muuse Biixi, dibiyaan ugu qalnay Baydhabo, waa la yaqaanaa, afkiisuu ka sheegaya. Hadda ma fahmaysa? Ninkii Warsangeli Baydh dowladdii Cabdullahi Yusufna ka ah wasiir gaashaandhigga, hadda ma fahmaysaa, ayaa taliyaha qaybta lixdamaad ah markii qaybta lixdamaad lagu aas-aasayay magaalada Baydhabo toddobaatamaadkii. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimanka Somaliland duqeeyeyna waa kuwa maantay beenta u sheegaya dadka 30-ka sano ee taagan Soomaaliya carabkiina ka guba, waana beentood. Iyagaana macnihii kacaanka la shaqaystay, iyagaa duqeeyey, iyagaa jaajuusay, iyagaa burburiyey buldaanta. Markay burburiyeen daqiiqadihii ugu dambeeyey xagga mareen, haddana iyagaa soo hogaamiyey. Waay, inahaasi haddaan ka gudubno.
Walaalayaal, Maxamed Xaaji Ingiriis nimay dhahaan oo Saleebaan u dhashay, Kaneeca dhalay, Doctor Kaneeca ayaa dhalay, ama Injineer Kaneecaan dhihi lahaa, injineerka malmalaatada sameeya inuu yahay aan malaynaa. Malmalaato, ha, malmalaato sameeya, aabihiisa malmalaatadu ku takhasusay. Waayahay, ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la safnaadaba Farmaajo oo mucaaradaba, yaa gunadii bay ka goosteen. Kii Xawaadluu la deganaa sidaan u malaynayo, oo ma arkaysa Xasan ay qaraabada ahaayeen, kaasaa ma arkaysa macnaa way soo eriyeen. Accommodationkii, jiifkii bay ka goosteen, cuntadii bay ka goosteen. Odayga haddee ma arkaysa isma hayn karo. Xamarna joogis bay kaa rabtaa, moogta meesha ma arkaysa shacab ma tiid adigu, xaafad wal ma seexan kardhid. Amni baad u baahan tahay, hotel baad u baahan tahay, internet baad u baahan tahay, telefoon baad u baahan tahay, oo hawlaad u baahan tahay, oo ma arkaysa macnihii faytan baad u baahan tahay. Farmaajo ii geeyaa ka dhacday. War Damuljadiida hogaaminaysa qurba joogtaa la yidhi. Haye, in aan wax ka dambayn buu og yahay. Automatic Farmaajo isu dhiibay. Farmaajo miya ahaa? Okay. Nabadii nolol ma rabta? Haa, okay. Faad Yaasiin aa naga wakiilaha, Faad u tag. Fahad Yaasiin ma arkaysa ayaa naga wakiil ah. Fahad Yaasiin maa naga wakiil? Fahad Yaasiin maa u taga? Ahaa. Fahad Yaasiin haddaa u tagaysid waa inaad ma arkaysa shahaado ummadda Soomaaliyeed aa siisaa. Maxaan sameeyaa? Waxaa samaynaysaa de ma arkaysa igu sawirteenni. Hadha hadha ma tahay? Been baan sheegaya. Hadha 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 hodho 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 hadha hadha waa Mareexaan. Hadha hadha ka soo bax villada. Hadha hadha nin waalan wey. Hadha Farmaajo autism uu qabaa. Hadha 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 hadha. Fahad Yaasiin waa laangaab. Hadha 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 hodho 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 hodha hodha hodho hodha. Laxan bay saaran tahay baashaas. Waa yahay, ani ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin. Gabdhihii saasay isdhihi jireen. Marka mid ay rinto iyadoo macnihi aan la qabin, midda kale ay og tahay, ay is og yihiin markii tan la riminaayay, ani ku sheegi maaye, 5 bilood yaysa ku sheegin ay dhihi jireen. Waa yahay, waa yahay, weligay ma rimin aniga, alxamdulilah. Waa yahay, waxaan rabaa inaan ma arkaysa dhegaystayaal, daawadayaal, inaan eegno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo qormo meeshaan oo gaaban inaan fiirinaan rabnaa. Waxaa la yidhi Nuun Cabdullaahi Maalinguur sii dayntiisii iyo in dara yacni in darajo iyo xilba loo dhiibo cid dowladda dembi uga dhigi kartaa ma jirto. Sababtuna wuxuu maray waddada isu soo dhiibayaasha, dhaqan celinta iyo ka tanaasulka fikirka argagixisada. Marka uu eegno, markaan u eegno uu leeyahay, markaan u eegno heerka aan sarkaalkan dhaafsisnayn, Dulyadayn jagaha loo dhiibaa taagan. Maalinguur maa laaya, Maalinguur, Dulyadayn, Maalinguur ma taqaanaan? Ninkii ma arkaysa Wisil iska soo dhiibaya Habar Gidirta ahaa, ha hey, jagaha loo dhiibo sabab. Waayahay, waayahay, ceelasha biyaha xal kale waa la waayey ilaa iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose ma arkaysa sawirkiisii iyo lasoo qaatay iyo macnihii Lafta Gareen. Habar Gidir intaanaan ku ciilbaxayna ay dheheen. Ciilaa ii dile ana ciilaa ii dile waa heesta keliya ma iyo maxaa isku dartay Lafta Gareen waxaan oo kale uu ku kacsadaabe iyo Maxamed Ibraahim Barre. Ciilaa ii dile, waa dagaalamaynaa, xabadaan ridaynaa. Waxay noqotay inay macnihii buush galaan Habargidir, sawirka ay soo daabacdaan Maxamed Ibraahim Barre, wejigana ay qarsadaan, iyo Lafta Gareen sawirkiisi intay soo qaataan wejigay qarsadeen, shukooyin ay gashteen, shuko Ilaahay dartiis aan ahayn, macnihii lugaha keliya iska soo sawireen. Ciilaa i dile an ciilaa i dile, saas ku dhiman maayo Lafta Gareen. Anigoo kuu sheegay, Habargidir adiga si kasta macnihi ma isdagaalaysaan, laakiin maalinta afka keliya aa ka tiraadid isbaaro waa xaaraan, guri dado waa xaaraan, guriga dowladda waa xaaraan, haddaad tiraadid 180 digrii Marka hadda tabarteenna intaasay noqotay, hal wejigiisi la garanayo male, hal wejigooda la garanayo male. Marka hadda heesta maygii maxaa kulmisa? Waxaa ciilaa idili iyo anna waa may ciilaa idili Xabiib Salaameed, anna ciilaa idile, ciilaa idile, anna ciil lugaha lafta kare sawirkiisa wejigana ma la muujin karo. Horta nimankan inay argagixisan yihiin meeshaasaad ku ogaata. Wejiga way qarsadeen, mujeeda markay mudaharaadayaanna wejiga way qarsanayaan, markay wax qarxinayaanna wejiga way qarsanayaan. Hadda ma fahmaysaa? Ciilaa idile ana waayahay. Inahaasi markay joogto ciilaa idile waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudaa dhawaaqay, wuxuu leeyahay qaadka waa xalaal, meel lagu xaaraantinimeeyey male. Haddana isla isagii baa le ciidamada Soomaaliya daroogay cunaan, qaadku waa daroogo, waa in laga joojiyaa, waa in ciidanku daroogadu ay dhaafaan, isagaa dhahay. Haddana qaadku waa xalaal, meel lagu xaaraantinimeeyey walaalayaal qaadka ma jiro. Muxuu saas u leeyahay? Mar munaafaqad waay, daroogada ciidamada ha joojiyaan markuu leeyahay ummaddu iska gedi. Haddana qaadka meel lagu xaaraantinimeeyey male markuu leeyahay, hadde markii la doortay 2 maalmood markuu joogo, toddobaadkii labaad Kenya waa tii u safray, qaadka uu hore ka soo daayay, komishanka ugu badan buu ku leeyahy. Waaya, aan dhegaysanna madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhu, qaadka ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Adoo soo dhaco kale wey.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Qaadka qaanuuna oo xarimayahay ma jiro.
Diiba iskumay khilaaf.
Qaadka qaanuuna oo xarimayahay ma jiro. Qaadka qaanuuna oo xarimayahay ma jiro.
Diiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale wey. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo.
Qaadka qaanuuna oo xarimayahay ma jiro.
Diiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale wey. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco soo la yaabi awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid.
Cunitaankooda iyo isticmaalkooda iyo ka ganacsigooda iyo kulli waa xaaraan cad waay. Cunidooda, ka ganacsigooda, isticmaalkooda kulli waa xaaraan.
Sida raajixana qaadku inuu xaaraan yahay baa xoog badan. Masale hadda ka hor aada lagu dagaalami jiray oo laysku khilaafsanaa bay ahayd, laakiin bacdamaa abxaad badan soo baxday, qaadku wuxuu yahay la ogaaday, daraasaad la sameeyey, qaadku inuusan bannaanayn baa raajixa. Xoolaha laga shaqaystana waa xoolo xaaraan ah. Qoyska noocaasee qaadka ka shaqaystana nimaysan naf u geynin ama meel kaloo qabsado waayey mooyane axad kale lama noolaan karo, raashinkoodana ma cuni karo. Haddii meel kaloo aadda aad weydo, muslimiinku qaadana aad weydo, aduguna aad ka maarmi weydo, intii aad ahal kale ka heli kusii noolow, laakiin iska ilaali. Adaa bilahi towfiiq.
Dadka iibgeeya oo sigaarka ama qaadka gala xoolahoodu xaaraan weeye, dadka cunaana xoolahoodu xaaraan weeye. Markhaati ma galaan hadday dhahaan bishii Ramadaan kuwa dhalatay lama aqbali karo. Qof baa halkaa ku sinaysanaya hadday yidhahdeen lagama yeeli karo. Sidaa darteed waad aragteen in alla inta wax ka sheegta diinta islaamka oo xijaabka cayda oo dimuqraadiyada jecel oo waxaa daba orda, agsarkooda ama way qayilaan ama sigaar bay cabaan. Inay khubatan yihiin waad ka garanaysaa. Dhididkoodaa soo uraya dulsa badanaa dumarkana nool miyaysan bani aadan ahayn? May ka cararaan kuwan annagaa la dukala oo dariiqada la marila. Haye, markaasi waaba la jiifaaba nimanka urkoodii meel laga jooga lala yahay. Haye, ma isgaranaysaan? Waxbaha ka caroonine qurunkaa waad barateene iska deeye. Ma iska day karo, waa biyo awalku bara shaydaankii kuugu sheekeeye iska dir oo rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala, alla dartiina uga tag. Sidaa la socda waxaas.
Waayahay.
Ninkii kale noocaa weeye. Waxaa laga yaabaa meelaha inaad ka ahaalashaan siyaasa la gala iyo lugahana lala soo gala iyo waxaan leeji diintu ayadaa siyaasada wax walbana lugaha kula jirta, wax walbana ka warramaysa. Waxay diidda maxaadiga ku geliyey? Rabbigaa ka baq subxaana wa tacaala oo diintiina ha ku cayaarinina.
Waaya, culimmadu wax isku khilaafay qaad inuu xaaraan yahay anuu ma haayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi qaadku waa xalaal, xalaalan dayiban.
Marka xisaab meeshaasay joogtaa. Waxaan rabaa, ma arkaysa, inaan soo dhoweeyo Cabdilfataax Emey oo ka mid ah dadka, ma arkaysa, macnihii Soomaaliyeed oo macnihii warbaahintan ka hadla iyo warbaahinada kale ee sharafta leh Soomaaliyeed. Emey, soo dhowow. Ma arkayse, maxaa ku dari lahayd madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Wuxuu leeyahay ciidamada waa la laayey, sidoo kalena, ma arkayse, dowlad goboleedyada doorashooyinka loo diidan yahay. Dee doorashadaas haddii loo diidayna waxaa weeye doorasho looma socdo. Maxaa ku daraysaa?
Aadana aad horta ku salaamaya bahasa SMC na dhammaan waa salaamayaa. Shariifka maanta furkuu tuuray, waxa uu sheegay oo dhanna xaqiiq ay ahaayeen. Wax mataqaanaaye laga yaqsoodo waayo weliba in Shariifka oo madaxweyne soo noqday oo mataqaanaaye waddankan macnihii labada dhinacba kasoo shaqeeyey, haddana uu mataqaanaa waxarta yareed war wuxuu ka bartayba inuu idaacadda been ka sheego, yidhaahdo 200 oo askari oo waxaan dilnay oo mataqaanaaye qolooyinkii oo Shabaab, muxuu ahaa, ciidanka dowladda. Shariifka u sheekeynaya marka oo mataqaanaaye hoostiisana joogo, korkiisana joogo. Shariifka markaas haddana wuxuu leeyahay, markuu Shariifka haddana wuxuu leeyahay Shabaab ay ila jiraan. Saasaa wax laga dhigtay dad masaakiina oo laska xirxiraayo oo macnaha hadduu duuqlo idaacad laska xiraayo. Iyo Shariifka runtuu sheegay. Mid wariye oo waxaan arkayay su'aal intuu la yimid Shariifka inuu waaya arag yahay, waxaa la yidhi horta magacayaa la yidhi adig, wuxuu yidhi hebel hebel, idaacadee ka socotaa la yidhi, Soomaaliya Cable. Dayib aa la yidhi, dhegeysaa la yidhi, dhag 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 dhag, xaggii xaggaa lagu dhuftay, waa la fiiriyey. Waxaa la yidhi waddankan mas-uuliyadda naga saarana la yidhi, beenbeenta la dhuraayo iyo waxaa sheegayaan. Marka nin yahow Shariifka aniga si waxaan horta ugu raaxaystay. Xasan dhinac walba waa fashilmay, keligiis waaye. Fiiriya, hadda waxay isku dayeen sheeko kaloo layaab la maqlay. Aadanu jaanta haddaa isiiso Qadar, shir ka socday Qadar waxaa isku dagaalay wasiiro. Marka adiga waa ku sharaxaya macnaha haddii mataqaana jaanta isiiso, laakiin Sheeka shirkii mataqaana ka socday Qadar lafaha la iska jibiyey, wasiir Fiqi iyo muxuu ahaa iyo Cali Bacadle oo wasiiru dowlaha ahaa arrimaha dibadda madaxtooyada.
Ku soco.
Shirkii markii macnihii la tegey, Xasan isaga afaarahaas oo dhan lama socdo, dadkiisa kale iyo holiisa kale iyo jaceylkiisa ka weyn. Wuxuu maqlay war ninkii Farmaajo lasoo booqday oo dadkii meesha joogay mataqaanaa xaggay tageen. Marka meesha dadkii markii hore la geeyena waxay ahaayeen, ma arki jirtay baarlamaanka maalin la rabo in wax la ansixiyo dad nagteen loo soo xiro oo jaakado loo soo xiro oo laga dhigay xildhibaano oo kuwii bajaajka waday, macnaa A E B E C waay. Maanta oo kale A hadday shaqaynayso, B waa fadhidaa, mogta. Kuwii B ay loo waca waxaa leeyahay madaalatu, wuxuu leeyahay kulligiin imaada, jaakadana waa la hayaa, gasht Shimaal Axmed Shimaal u tolay, mogta, lacagta laakiin lama siin weli. Gashtaa leeyahay xildhibaana waayaba ansax waayo uu leeyahay Aadan Madoona. Sheekadii la tageen meesha. Calaa kulli xaal, niman macnihii qurbada ku nool, kuwo Xamar jooga, kuwo meel walba qaar intay kaxaysteen hal hal, laba laba, saddex saddex, macnihii oo ka yimid Yurubtuna way ku jiraan oo macnihii oo lagu qurxinayo shir qurxiyaa laa kuwaas. Nimankii iyo wixii adiga wuxuu yidhi dadkii meesha tegay oo dhan ha laga jaro habeen dhax hoteelka, cuntada, shaahay cabayaan. Xataa waxay hilmaameen sheekadan Qadar hotel inay Qadar bixinayso oo nin kasta sariirtiisa uu jiif aan laga kicinayn ilaa uu shirka soo xirmo. Adii fiiri protocol xumo ma arki jirtay, macnihii gawi giisha male banooni kuwa dhaa marka meel lagu cayaaro intuu tiitiin lala soo qaato, waxayba dhaheen cuntada ka jaraynaa, jiifka ka jaraynaa, macnaha hotelka ka bixinaynaa. Waxaa la yidhi waxaasayta waxa soconaya ma Fiqiya wuxuu yidhi nimayow ana ceebeenina. Fiqi iyo Cali Bacad bacadkii dagaal Xamsi iyo sheekada tagtay. Xamsi wuxuu yidhi waxaan wax soconaya meehe.
Yani sheekada si aan u fahmno, ma qurba joogtii iyo dadkii la keenay oo ma arkaysa meesha yimaaday ee Farmaajo u tegey ayaa ay yidhaahdeen lacagta hoteelka iyo wixii aan ka goosanaynaa, saas may dheheen?
Haa, saasay dhaheen. Weli waxay leeyihiin hotelkan macnihii
Yani sababta Farmaajo ay ugu tageen daraaddeed.
Farmaajo maxaa ugu tagteen? Shalay waxay rabeenba inay ka bixiyaan. Calibaha sheekada soo jeediya Xamar maa horta isaga waxaa la hadlay Xasan aan la hadlay. Fiqi meesha jooga wasiirka arrimaha dibadda waa ninkan wasiiru dowlo wuxuu yahay male. Ninkan marka waxaa meesha ugu jira waxa waaye waa basaas, waa Xasan uu meesha macnihi wakiil oga yahay. Marka hawsha ninka u fulinaya waa Cali Balcad.
Calbalcad marka wuxuu yidhi saas saas samee. Calbalcad wuxuu yidhi shaqaalihii meesha oo kuwa oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo safaaradda Soomaaliya iyo wuxuu yidhi nimanka ha laga joojiyo, macnihii hoteelada ha laga bixiyo, hana tagaan. Waxaa la yidhi waxaan macnihii wax borso soo dhisnaayo, macnihii muddo laga soo shaqeynaya dowladda qaar loogu deeqda, bal wasiir adi hal ninaa wuxuu yidhi, wasiir Fiqi wuxuu ku yidhi arrin noocaasaa la keenay, dadka hoteelada deganaa kulli waxaana leeyahay sidii ceelasha biyaha iyo meesha debdemiska banaanka loogu tuura boorsooyinkooda. Maxaan sameynaa? Fiqi waa yaabay, wuxuu dhahay waxaas alaabta debdemiska ilaa kama socdayso yidhi, midada kale ma bixin karin yiri, naga dhaafa sheekada, macnihi soo gaabiyuu rabay. Albalcadkii wuxuuba aflagaado u geystay Fiqi, labadooda waa la kala jiiday calaa kulli xaal.
Waay.
Xamza oo meesha joogan wuxuu yidhi waxaan waxba kama jirayaan sheekadan, macnihii ha noogu dhamaato sida loogu talagalay, afka waxaa soo xira. Adigu weriga lagu kala tegay calaa kulli xaal.
Waaye meeshaasi qurba joog baa joogtay, dalkana dad baa laga keenay, macnihii Farxaan Xidig oo ah fanaanka weyn ee qaranka ka heesaya meesha, Qadar oo Soomaali ka heesaysaa waa markii ugu horreysana koley aan arko. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, laakiin Cali Balcad nafsadiisii iyo Faarax Cabdiqaadir dhuumashay kula kulmeen soo maahan? Macnihii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin mar hadday dhuumasho kula kulmeen, dadka kale ee tooska ugu tegey maxay ma arkaysa macnihii ay ula dagaalayaan?
Su-aashaan oo kale waxaa weydiiyey Fiqiga, weydiiyeyba macnaha is ogeynaa moodaa. Fiqiga wuxuu ku yidhi Albalcad dadka waxaa macnihi ku aruusinaysa Farmaajo u tagteen maxay tahay? Farmaajo madaxweynaha buu u tagu yidhi, saddex jeer uu inta imaadu yidhi, saddex jeer buu u tegi, isagiiaba u tegeyba. Maamulka waxaa ka maanacaya maxay yihiin? Aniga u tegay haddaan doono, adigana waa u tegaysaa macnihi. Marka adiga calaa kulli xaal nimanka macnihi waa fashilmay, macnihi halkaas waxaa kaaga cad ma bisla, macnihi ma bisla, ma bisla. Waxa waaye waa maalin kasta dambe waa sii xumaanayaan.
Waayahay, email laakiin Email laakiin Maxamed Xaaji Ingiriis Farmaajo u tegey, nabad iyo nololaan ahayuu yidhi.
Waxaa ka socota masalan.
Markaasaa lagu yidhi confirmationka ha ku siiyo Fahad Yaasiin u tag. Faad Yaasiinna wuu u tegey. Maxaa laga baran karaa meeshaasi ninkii dhammaa ee qurba joogta mas-uul ay uga dhigeen Damuljadiid?
Macnihi waa la siiyey, waa dee wuu ku raaf dilaacay, wax uu ka faa'iideyna male. Fiiri, waxna ma bixiyaan, magac ma bixiyaan, macnihi wax loola jiro waa la garan la'yahay. Intii la jirtay oo dhan waa hareen. Shariifka maxaa ka qaylisiyey maanta? Soo ninkii la taagnaan jiray maa markuu oo shir jiraad qabanaya maalba dhahayeen badbaado qaran? Soo ninkii midigtiisa taagnaan jiray ma ah? Adiga intuu joogaa ninkan hebel Ingiriis intuu joogaa? Waxa waaye wuu ku daalay. Marka qoladan hadda imaanaysa uu rajo ka leeyahay, Fahadna shalay wuxuu siiyey nolol sida waa siiyey howlgal yiri waxaa ka dambeeya macnihi isdiyaari.
Waaye.
Ma aqaan meel loo magacaabi doono.
Waaye email Sheekh Shariif Sheekh Axmed, weriyaha markuu la hadlaayey wuxuu ku yidhi weriyaha ha nagu qasbin, waxaan hadda qarinayna inaan bannaanka soo dhigno. Maxay tahay waxaasi macnihii bay kula tahay oo macnihii ha nagu qasbin uu leeyahay inaan bannaanka soo dhigno?
Macnihi shariifka macnihi wuu yaabay shariifka. Fiiri, Nabi Nuux reerkiis macnihi 950 sano wuxuu la hadlayay qoomkiisa. Wuxuu yidhi qoomkayga si walba waxa ugu sheegay yidhi, hoos iyo kor, habeen iyo maalin. Shariifka saas oo kale Xasan hoos iyo kor wax ugu sheegay, habeen u sheegay, maalin u sheegay, wax ka soo naasa caddaa male. Markii ugu dambaysa waa ogeed Kenya in mataqaa nin ganacsade uu macnihii oo macnihii uu yidhi ninkaaneeto hadduu lacag rabana waa siina, haddii kalena ha iga aamuso. Oo shariifka yiri wax adiga aad ka hadlaysaan wax ka weyn aan kaala hadlaya, masiir Soomaaliyeed aan kaala. Marka shariifka dhinac walba albaabku macnihi uu garaacay, darbi ugu dambeeya soo taabtay aadan ninkan inaysan waxba kasoo socon u arkay. Oo haddana fiiri, sharaf xumada ka daran, bartokool xumada ka daran, macnihii hab dowlad uma dhaqmaayo. Midda kale shariifka dabac waxaa kaga jira inuu madaxweyne noqdo. Hadda ninka hadduu meesha ku galgasho, macnihii ma imaanayso, waa la kala tegaya, Soomaali way kala tegaysaa. Sababtoo fiiri, maamul goboleedyadii beesha caalamka hadda shalay miya mise darhab macnihi waxaa laga dhawaajiyey doorashada mar horaaba la qaban lahaaba, maamul goboleeda diyaari ahayd. Waxaaba diidayba oo yidhi ha qabanina waa Xasan. Marka wuxuu uu damacsan yahay Xasan waa la fahmi laayahay. Dalka ma sida Daalibaan oo kale oo Shabaab u dhiibi rabaa? Kulley awood uu ku xukumo sida Cumar Geele hadduu isteelkiisa uu rabo suurtagal ma aha. Sababtoo ah habeenkii suuqa xoolaha Shabaabaa ka talisa, maalinkana askaraa joogto. Kaaraan askar dhanbaba joogtoba.
Oday hadda 2 sano jiray Kaaraan oo ii sheekeynaya oo imaaday daraad ka imaaday, wuxuu yidhi Kaaraan waxaan weligay ku arkay odayga 90 jir waa weliba Ilaahay cimrigiisa u dheeray, oo nin caafimaad qabo oo soconaya. Wuxuu yidhi Kaaraan waxaa deganuu yidhi ciidan ma arkaysiduu yidhi, beelbeelaa loo degan yuu yidhi, inta waxaa deganuu yidhi Warsangeli Abgaal, inta waxaa deganuu yidhi Agoonyare Abgaal, inta waxaa degan Harti, inta Daa'uud Wacbuudan. Saas waa Kaaraad sakaraadka eed. Fiir marka ma dowlad baa ma jirto. Marka ninkaaneeto oo Raas Kaambooni ilaa Raas Xaafuun macnihii loo dhiibay calankeedii iyo dastuurkeedii. Fiiri adiga macnihii qiyaas adee ninka Villa Soomaaliya ee Kaaraan intay isu jiraan, aadanow aan kuweydiiye, aan maamulin haddana aan doorashadii. Fiiri waxa lagu socday waxay ahaayeen wada ogol iyo is-ixtiraam bes ee dastuur Soomaaliyeed iyo nidaam Soomaaliyeed iyo mid dowlad ma jirin mogta waagii horeba. Tii uu ka boodi rabaa marka maamul goboleedyadii waqtigooda waa dhacay, doorasho ma qabanayaan. Isagii maamul goboleedii intuu macnihii la shiro ama mid dadbana aadana ama mid toosa aadana ma dhahoyo. Dalkii wax dowladoo ka jira male. Idaacaddii oo mataqaanaa telefishinka qaranka ninka boqolka ilkood leh waxarta yar Alcadaala iskaga dheganba bal uu afartan saac daldala ar waxaa ninkaan siro hadduu intuu sheegaya ee run tahay Shabaab halka maba noolaba. Yoomiyi wuxuu dilaa 250 codkiis ku dilaa yoomiyi.
Waay.
Inta adeegaa kaaga daran. Marka dowladda meesha aadano ma jirto, wax walba adigana waa ka digtay, wixii aad sheegaysa waa soo baxeen. Haddana Shariifka inuu furka tuuro gartiis waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuura horaan u tuuray. Haddana mar dhow waxaan kuu sheegay aadano Fiqi markii hadda shirkan uu kasoo laabto, Fiqi markuu imaado, Fiqi bisha December ilaa bisha December hadduu wasiir ahaado intaasuu kaa aamusan yahay. Fiqi oo mar dhow waxaa arkaysaa dhahaya qoladan ayax waayo waa duulaysaa waan ku tusaa.
Waay.
Hawlihiisu ku noqonaa Fiqi.
Imayow, maantay ceelasha biyaha ma arkayse niman siyaasiyiin oo beesha Hawiye ah ayaa ma arkayse macnihii shacabkooda kaar marsanayay meeshii la dumiyey ee gabadha Siyaad Barre ay lahayd oo stateka Mayland ay awaamiirta macnihii ay ku soo rogeen. Waxaa weeye dad baa soo mudaharaaday haween, laakiin buushay isku xidheen, indhahana wejiyada way soo duubteen. Sawirka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre, wiilka dhallinyarada ah, iyo madaxweyne Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, ayay macnihii warqad yar ku soo dhigteen. Kadibna ma arkayse waxay soo duubeen iyagoo ku is istaagaya oo calaamad guduudan saaray. Maxaa laga baran karaa mudaharaadkaasi qaabkaasi loo dhigay?
Waa shufto way, mudaharaad maaha, waa shufto way. Fiiri dadkan maaragtay waxay sameynayaan macnihii qaraar, macnihi already macnihii meesha ugu dambeysay ka joogtaa, way qaraarayaan macnihii howlihii iyo wixii wateen waa laga kala tuuray. Marka Xasan iyo nidaamkiisa iyo wixii adiga macnihii iyo maamulka muxuu ahaa Koonfur Galbeed ay rabaan inay bulshada ka hor keenaan. Marka waxay sameynayaan marka wax mudaharaad u eg waa been, waa tuugo waay. Wejiga maxay soo xirteen? Macnihi waa ujeedaa, waxaa waay igu sawir waaye kaamaradasaa la rabaa in lasoo macnihi waxaa laga dhigayaa meesha wax weyn. Markii la fiiriyana tiradooda ma dhamaba, toddoba qof sideed qof ma dhabo oo macnihii oo sakaraad ah waaye wax macnihi, laakiin shuftanimo waay taas. Macnihi maba aha kuwa muwaadin ma aha, kuwa kurka laga jaraa dhihi aniga muwaadin ma aha, dowlad ma aho, waxay male kuwan mala yani wax qabiilna ma aha.
Waayahay, xildhibaan Maxamed Abiib oo ka soo jeeda Samaroon isaguna macnihii Muuse Bixi iyo saaxiibadiis waxay leeyihiin xasaanadda ayaa laga qaadayaa. Khamiistii baa loo ballansanaa, kulankaasi waa uu baaqday. Maanta oo Sabtida loo ballansanaa haddana kooramkiiyaa buuxsami waaye, inkastoo guddiga anshaxa Somaliland ay soo saareen ma arkayse macnihii war ah in aan xasaanadda laga qaadi karin, wax kama jiraanna ay tahay ninkaasi xasaanadda inay dad u dhiibteen beeshiisa, ma arkayse beeshiisana ay ka qaadi karto Borama. Maxaa ku dari lahayd adigu? Ma sax miya Maxamed Abiib in ma arkayse xukuumadda Somaliland xasaanadda ay ka qaado? Haddii xasaanad xukuumad hadday xasaanad ay ka qaadayso xildhibaan, xildhibaanka isagaa wax doortay, soo lamid maan marka xildhibaanka federaalka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud doortay? Xasan intuu meel soo istaagay isagoo dhahaya xildhibaan hebel xasaanadan ka qaaday, kaas xasaanadan ka qaaday, saas soo la mid noqon mayso? Sharci dejintiisa oo meesha kama baxayso.
Laakiin aadanow, macnihii meesha macnihi waxaa ka jira sida loo malaynaya ma ah. Aniga filimkana meesha ka arkaa, abiibkan aan ujeedin waa basaas way laftirkiisa, wuxuu u shaqeeyaa Biixi u shaqeeyaaba filinka. Macnihii waxaan uu baqbaqbaqbaqbaqda ku haya afka abarta uu ka keenaya asleeda ninka makaruna ilaahayo makaruna ma ogi, waa been waay. Waxa waaye Biixi wuxuu rabaa asbuuc wax macnihii ka mashquula oo doorashadii iyo afaarahaas aan weydiinin asbuucaas. Marka hadduu helayo dagaal goojacdan abaabulaya iyo dagaal buu abaabulaya asbuucaas ay soconaysa, isaga uu seexana. Haddii markaa abiibaa xilka laga qaadaya iyo abiibaa saa noqonaya, abiibaa baqbaqbaqda ku haya meelaha, asbuucaasna wuu raaxaysana. Ninkan macnihii Biixi wuxuu rabaa doorashada inuusan qabanba. Marka kan mashruuc waay geedkan caloosha kuusuna aagaankay maaragtay.
Adiga marka mashruuc inuu kula yahay aad u aragtaa daacadaanu ahayn.
Bug waay ninka intuu Waaba tahayba aadan fiiri ninka intuu mantaqa afka abuur intuu ka keenay la yaabay, Soomaali dhan ay yaabtay oo ma iyo maxaa tiri ay islaahayeen ninkan hala taageero oo baq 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 intuu orday oo la yiri macnaa intaasoo milyan oo intaasoo kun oo qofaa soo dhaweysay oo la yaabay oo aniga xataa laftirkeyga intaas kafee soo karsadaa erbaba ninkii maanta bal macnihii gooja cabdituuya bilaabmayse macnihii khamiiskaada jihaadkaa sii xirat ilaa anigana Facebooka ka dagaalama soo taabsay TikTok. Aan waxaan arkaa isagoo aagaan calool aagaan loo kuusana hal mitir Somaliland Somaliland nacalada kugu dhacday waa iska damiyey, kafeega karsanaya waa daadiyey. Marka makaasaa wax soo wada aadan waxba ma soo wada kaas.
Waaya, waxaan rabaa inaan macnihii ku weydiiyo dowladda Etoobiya ayaan dhoweyd waa la eedeeyey madaxweyne Xasan wuu kala daahay, laakiin markii Caabud Waaq uu ku fashilmay Etoobiya ayaa hubkaa noo soo gelisuu yidhi. Etoobiya hal mar ay warqad soo qortay, waxay tiri dowladda Soomaaliya iyadaa laga rabaa in dabadeeda ilaashato xuduudda, iyadaa ka mas-uula wixii soo gelaya wixii baxa iyadaa og. Suuragal ma ahan macnihii ciidamada NISA inay gelbiyaan baabuurtaasi hubka, haddana Etoobiya hub iisoo tahriibisay inaana tiraadid saaxiib waa la idabaguray, caqli ma ahan. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye maanta macnihii waa la idabaguray naag hadday tiraahdo ma dhabba, suuragal miya?
Waxaa laga fiirinaya biyaa laga fiirinaa, in wax lagu shubaa laga fiirinaa. Hadda ka hor xabsiga waxaa la yidhi xabsiga oo maaragtay oo Mohamed Khadiija dadka markay xiraan wariyaasha qaarkood macnaha dowladdan macnaha dabajuuda la imaata dhaqan cusub oo Soomaaliya ku cusub waxa waaye waa la xiraa, qol mugdi lagu xiraa, habeenbaraa loo gelaa, waa la qabanaa ninkii wax soo galay meesha uma jeedo, indhihiina waa ka xiran yihiin, ukunay soo qaadanayaan dabada marka intay dhar ka bixiyaan ee dabada kaga shubayaan ukunta maaragtay macnihii qeybta maaragtay biyaha ah tan gaduudan maya tan kale ku shubayaan. Shaksiga marka wuxuu u malaynaya in la dabaguray. Weriyaa soo baxaya berri oo lasoo daynaya, dib dambena idaacad uma tagaayo, isagoo aamusan aamusnaana ku dhimanaya. Marka waa run Etoobiya haddii macnihii dowladda Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay hubkaas ay beri ka tahay aysan shaqo ku lahayn, waa hore aadano waa hore ee macnihii abi iyo Soomaaliya macnihii Ugandeska iyo si waxay la tusay annaga macnihii dagaal holman ka dhexeeyey jaanisba ma siiseenba. Qaramada Midoobay oo dacwo ka taalay badeena kusoo duushay, annaga nagu soo duushay, baq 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 dalkii waxay kusoo gashay macnihi amar darro macnihii amsan ahaan laga saaro oo macnihii lalahaa macnihi ma run ama been ah. Haddii ay macnihi xaqiiq ka tahay in case oo intaan ay dhacdo isla markiiba hubkii iyo wixii u gudbin lahayd farataag uma dirteen Cabudwaaq waan kama gasheen, koray ka dacweyn lahayd ee dhihi lahayd anaga berigaan ka nahay mujeedaan Etoobiya waxaan sheegayna waata hadda macnihi hubkaas soo gelaysa macnihii United Nationska laga canaanan lahaa macnihii farataag iyo waxay tegey maalin macnihi ma iman lahayn. Marka halkaas waxaa kaaga cad in laga hayo jeegagii lacagta ay ku bixiyeen saxiixii wixii oo heer madaxweyne in laga hayo aadan oo cad. Marka baqbaq waa idaacadaha waxaan Soomaalida loo sheego ma dhaafsiisna. Etoobiya hadda Soomaali af Soomaaliya ku karbaashay mid kalaba ka dambeysaba.
Midaan, laakiin midaan af Soomaaliga maxay ka dhigan tahay oo markii ugu horreysay Etoobiya daraad af Ingiriisi ay kusoo qortay adduunka ay markhaatiyeysay, maantana waxaas waxba kama oginay dheheen, af Soomaali bay kusoo qoreen. Sababta af Soomaaliga ay ugu soo qoreen maxay tahay?
Waxa waaye waxay arkeen inay dayacan tahay Soomaaliya, dowlad meesha ka jirin, madaxweyne jirin, baarlamaan jirin, waxba jirin. Hadda ka horna Xuseen Ceedid waatuu dhihi jiray mustaqbalka calan iyo Iyo baasboor aan wada yeelanaynaa. Ninkan aniga dadka inay waaliyihiin ay u maleeyaan. Aniga ninkaas waxaan dhahaa dadaa waxbaa ka dhex hadlaya. Ninkan madaxa buuro maartay Xuseen Cidiid, waxa uu sheegayo dhan aniga waa qaataa. Waxaan qaadan oo keliya maruu dhahayo Israa'iil imaamka Abgaal ahaa siiyey tasdiiqa dejiyey bariga dhexe iyo waxyaaba, laakiin waxyaabaha uu sheegay ee kale aduna wax soo noqonaya mala. Marka hadda waxaa moodaa Etoobiya inayba rabtaba Soomaaliya inay ku darsato, maadaama kiilka shanaad hadda ee maamuso oo Soomaali badan ay degan yihiin, magaca Soomaali macnaha af Soomaali intay kusoo qorto inay kusoo jawaab ay soo bixiso af Soomaali ah, macnaheedu waxaa Soomaaliya annagaba ka talina waayo. Ciidankeeda in fact waa joogaan, waxay joogaan Somaliland ay joogaan, Puntland ay joogaan, Koonfur Galbeed ay joogaan, waxay joogaan nus Mudug ay joogaan, Galmudug ay joogaan, waxay joogaan oo kale Bay iyo Bakool iyo dhankaas iyo mataqaanaa Garbahaarey iyo meel aysan joogin male caalam.
Waay.
Macnaha waa waxaa la dhihi lahaa lasku darsado.
Waay, emayow, ma arkayse Sheekh Shariif aan ku noqonaynaa. Sheekh Shariif wuxuu wacad ku maray Xasan Sheekh Maxamuud 2026 maalin inuusan ku darsan karin, uu dagaal la gelayo haddii taasi isku dayo. Marka haddaba maanta hadallada kulkulul ee ka soo baxaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, macnihii dowlad goboleedyada doorasho looma ogoluu yidhi, ma arkayse, macnihii dalkaana waxay ka dhigan tahay doorasho inaanan lala rabin. Marka yacni maxaad la xanoo saari lahayd hadalkaas Sheekh Shariif, macnihii kulayl ka soo baxaya?
Aniga waxaan u arkaa Sheekh Shariif macnihi nin daacad eh waaye. Sida hadda macnihii muuqatana waxaa usoo baxday sheekadii aan ka dadweynaha ku xiran aan loo sheegayay oo la dhahayay dalkan Daalibaan two aa ka dhici doonta 2025-ta. Marka nin weyn wadkiisa waa gartaa. Marka kuwan kale oo dhan Shabaab ay la shaqeeyaan, laakiin isaga Shabaab madaxuu u ahaan jiray, maalin cadowna kasoo tegay. Macnaheedu waxa waaye Shabaab hadday waddanka timaado Shariifkuu baxaya, sida Xabiib Karzai iyo ay u baxeen maaragta Daalibaan waa ka qulquleen iyo madaxweynayaasha ka dambeeyey iyo kii ugu dambeeyey saasoo kale. Laakiin kuwa kale inay joogayaan yuu arkaa. Marka wuxuu arkaa in meesha say ku socoto wixii aan ka sheekeynaynay inay soo socoto. Isaga taasna jaba macnihii halkaas jaba ugu jira, sababtoo ah waxa waaye waa sumalo idasaga riisag waay. Isagaba dowladnimadii iyo madaxtinimadii u tartamayana waa uu sheegayaa. Kow, wuxuu kaloo sheegayaa hadda taasirka jara uu qabanayo iyo magaalada Muqdisho marna soo degayo marna baxayo wuu sheegaya. Macnihi qur buu ku aruuraya, ama Carabaha ha deganaado ama Afrikada ha dego. Marka waxbaa u muuqda odayga waaya aragna waaya ceelal badan oo hoobii ugu socdo guduhu u galay, waa yaqaanaa salka hoose. Marka hadda fiiri hadal uu yidhaa og waxay wuxuu yidhi xataa ciidanku yidhi habka loo qorayo yidhi hab qabyaaladaysan waayo yidhi. Macnihi muxuu ka wada hab qabyaaladaysan waayo? Fiiri Soomaalida macnihi waxaan qabiil qabiilka lagu sheegaya aadanow sometimes waa bog. Ninku xigo ninaa kaasii xiga, ninku xigo ninaa habeen kaa xiga. Sheekada macnihii kor kor hoose usu socsado nabigana waaba sheego basal waayo mogta. Macnihii sheekadii Abgaal Hawiye way ka tagtay, Iraab way ka tagtay, Abgaal way ka tagtay. Macnihii ciidankan uu qoraayo waa jufada oo macnihii Xasan waay. Waxa hadda ciidanka qaranka Soomaaliya la dhahayo maarata la qoraayo, ama commandos ha ahaado ama boolis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado, wax walba ku sheeg, waa hal jufo, hal jufo aad waddanka qabsanaysa. Saas hadalkaasu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi xataa ciidankii hab aan dheelitirnayn. Macnaa fiiri, wuxuu yidhi habka aan dheelitirnayn ciidanka loo qorayo. Fiiri Farmaajo markay dirayeen iyo Dheere ciidanka Eritrea 5000 ahaa 4.5 aa lagu xilay. Macnihii shanta beel oo Soomaaliya isma dheereen inta ay ayagoo siman oo 4.5 ah Eritrea la geeyey. Kaasaa waxaa la yidhahdaa xulis ciidamadeed oo federaal ah. Laakiin hal jufo oo xataa macnihii qabaa'ilkii la sheeganaya isagii Habargidiraa raalli ka aheen, Mursada raalli ka aheen, Abgaalkaa raalli ka aheen, xataa mataqaanay ismihii lafihii kale aan raalli ka ahayn, hal jufo qoraya. Marka Shariifka waxaasu ka dhawaajiyey, waxaasna wax muuqdaba aadanow. Shariif waxaa usoo baxday dalkan Xasan inuu rabo inuu heshiis la galay nimanka macnihii Shabaab. Warka ay sheegayna way soo bixi doontaa. Shariifkan taasaa u muuqato.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inta aanan Dooxe la tegin, sida aan sheegnay oo kale, wuxuu yidhi Shabaabaa heshiis ay la geli rabtaa dowladda Soomaaliya, laakiin Shabaab haddii heshiis lala gelayo Soomaaliya oo dhan waa inay u dhammaataa. War sidaas u eg buu sheegay. Shirkan hadda Dooxa lagu qabtay saamilayda siyaasadda qayb ma ka yihiin?
Dowlad goboleedyada ma ku jiraan? Ma arkayse shirkan ayaa ku jira?
Shirkan waa laba nooc waay, Aadan. Macnihi waa laba jiha waay shirkan. Shirkan horta kooxdan koox maafiya ee waay. Dadka macnihi inay been u sheegto, weliba been saa dambe la ogaanayo, ma qajalaan ayaga. Qajil male ayaga, macnihi waa soo taagan yihiin. Macnihi haddii ay fashilmayso beri ama saa dambe, ayaga they don't care, beentaasay sheegayaan. Marka macnihii shirka baq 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 macnihi waa been. Meesha macnihii waxa loo tegay waxa waaye lixdii guddi oo saddexna ay ka socotay Shabaab, saddexna ay dowladda ka socotay. Lixdaasaa waxay ku shirayaan iyo Qatar iyo wadamada mataqaanaa ee raalliga ka ee sida Maraykanka oo kale iyo Ingiriiska. Meel gooniay ku shirayaan kuwaas. Waxaan hadda nala tusaya macnihii Farmaajo kuwa soo booqday iyo macnihii shirkan oo waa bug waay, kaas waxba kama jiro, kaas waxba kama jiraan. Laakiin shirka hoos u socda, waana macnihii waxyaabaha laga heshiinaya hadda ay soo gaargaaraya waxaa ka mid ah xataa Somaliland macnihii qayb ka ah la yiri. Somaliland marka waxay taagan tahay la yiri annaga madaxweynahana la siiyo shirka macnihii wada qaybsiga.
Ha, laakiin Madaxweynimada hadda ay rabaan Farmaajo siiye Soomaan hadda kore way diideen.
Taas macnihii waxay u diideen waxa waaye Cumar Geelaa jilaafa lug jilaafa u dhigeen Cumar Geelaan daacad ka ahayn shirkaas.
Waay.
Biixi xataa laftirkiisa shirkaas markii laga soo baxay, Maadi Guuleedaa sheegaya, markii shirka uu dhamaaday intuu farxay Biixi oo wuxuu dalaq yiri baabuurkii Mercedes oo lagu wada Farmaajo.
Waa sax.
Calanka buluuga oo ka suraya. War ka soo degaa yiri duq.
Waa sax.
Maadi Guuleeda wuxuu yiri, Maadi Guuleeda wuxuu leeyahay anaa ka soo dejiyey mataqaanaa kii Farmaajo Ya.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka Cumar Geelaa marka adiga oo ma boodo, laakiin Farmaajo raali oo qaraaca.
Waay, taasi waa sax, laakiin ma arkayse maxaan ka baran karnaa Xasan Sheekh Maxamuud? Yacni Sheekh Shariif wuxuu ka qayliya ma sahlana doorasho qof Doorasho qof iyo codaan rabaa buu yidhi, doorasho dadban lama rabo.
Ma sahlana, ma sahlana.
Haddana doorashadii Puntland ma hambaliyeen Xasan, maxaa laga fahmi karaa?
Ma hambalin. Taas macnihi aad mataqaanaa dhibco weyn Xasan ooga dhumay. Xasan iyo Biixi baalkii muxuu ahaa Xamsaba. Fiiri meesha shacabkii, shacabaa macnihii codeeyey oo 50 sano ka hor ugu dambeysay. Horaan waxaan u arkaynay 33 meelood, saddexdii degmee kale oo ka baaqday. Marka already marka Puntland degmooyinkooda oo dhan waa laga wada codeeyey, shacbaan codeeyey. Waxay ahayd fiiri nimanka inay saaladda ka aradan yihiin ku sheegay aadanow. Macnihii nimankan sidii foodleyda maa taqaan, xintii foodleyda yararka ee ma xasuustaa aa ku jirta. Macnihi hadda dowladdu uma dhaqmaayaanba. Macnihi ninka dowladda waxay hadda fiiri haddii hadda dowladdu yihiin oo hubkii oo mataqaana caabuda lagu qabtay, macnihii dowlad way aamustaa, balaankeeda hadduu fashilmo way aamustaa, shibay tirahdaa isla markiiba fiiri macni waxay soo hadda shirkan hadda macnihii arrinkan waxay ahayd qawda maqash waxna idaacadda intay yimaadaan ay yidhaahdaan hambalyo shacabka codeeyey xataa.
Yahay codka badan yahay, laakiin waa doonaa biidni illaahi baari. Waxaan rajaynayaa hadduu fiican yahay dadka ina dhihi doona cod wuu leeyahay, hadduusan fiicnaynna dadka ina dhihi doona. Waan hubinaynaa nafsadeenna.
Okay, Fariid.
Ku soco.
Fariid.
Ma arkaysa?
Hadda waa caadi, waa mahadsan tahay. Khayrta dhammaan waa salaaman yihiin iyo maaragtay hoostigeena, martigeliyaheena barnaamijka SMC, macallin, dhammaantiin waa salaamantihiin. Niyo wax kasta waxa weeye macnaha Xasan waxaad moodaa maaragtay inay kasii kala daadanayso.
Shirkii qurba joogta ee maaragtay dowladdu qabsatay, dowladda Xasan Sheekh qabsatay, ee mara lagu qabtay waddanka Qatar la yidhahdana, waxaad moodaaba gebigiisuba wuxuu isku rogay campaign loogu shaqaynayo madaxweyne Farmaajo. Marka Sheekh Shariif naftigiisu taasuu arkay maaragtay Xasan siyaasad ahaan buu dhaawacmay. Marka isaguna hadde waa inuu isdhexgeliyo oo uu isdhex rooriyo. Farmaajona dee ha isku xumaadaan. Berigii hore Farmaajo Sheekh Shariif Sheekh Axmed khalad weyn ha sameeyo, garabkan ha la safto, laakiin dee siyaasaddu saad ogtahay saaxiibtinimo waarta ma lahan, maalinba waa weji, waa dabeel xagaay oo kale, marba dhinac ka timaada. Marka Sheekh Shariif waxaad moodaa inuu maaragtay booskiisii sii qodanayo, aagiisii uu maaragtay Xasan kula dagaalami lahaa. Waana gorgortan Farmaajo iyo maaragtay ama Deni ama nin kala imaan doona ku jeeda weye macnaha arrintaas.
Waaya, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed maxaa ka caraysiiyey hadda maantay furkuu tuurtay bay kula tahay?
Sheekh
Muxuu arkayaa Sheekh Shariif?
Gobollada ay aad iskugu fiican yihiin, maamulada gobollada ay aad iskugu fiican yihiin, isaga gaar ahaan Puntland xiriir fiican leeyihiin. Marka arrintii maaragtay Puntland laga sameeyey oo ahayd arrin taariikhiya oo maaragtay Soomaalida dhulkeeda aan laga samayn ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay 67-kii doorashadii ahayd, waa 50, waa 60 sano ku dhowaad macnaha ayaa Puntland laga sameeyey. Saad ogtahay Somaliland waa laga sameeya hal qof iyo cod, laakiin koonfurta lagama sameeyo. Marka tani taariikh bay ahayd, 21-kii sane kacaanka lagama samayn, 30-kii sane warkeed iska daa. Marka arrintaas waxay ahayd inuu Xasan Sheekh u hambaliyey ahayd, nimanka guul bay gaareen. Waxaadna ogaataa meel doorasho hal qof iyo codii ka dhacay oon ahayn doorasho ay koox xildhibaana albaab isku soo xireen, nabadgelyo culus banaanka dhigteen oo ay codeeyeen oo maaragtay ay laakiin dadkii cod u baxeen, saf galeen, maaragtay dowladnimo muujiyeen, waa guul, waa guul weeye. So Xasan waa ka qasan tahay. Xasan anigu waxaan dhihi karaa waa dabaal siyaasadeed. Waxay ahayd maanta kale inuu hambaliyeeyo, uu dhaho guul soomaalinimo ayaan ku tallaabsanay, hambaliyo. Waa waxa maaragtay guul qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u soo hoyday bay ahayd. Kartoon baa jira Amiin Caamir sameeyey, inaad ogtahay inaad aragteen kalama aqaane, oo isagii iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse oo dhufays ku jiro oo daawanaya, waa Xamse shucuur malaha inta yara qaaday siri u hambaliya nimankan uu Xasan afka qabanayo, uu leeyahay warnaga am waxba u hambaliyeynay. Kartoonkaasi ama farshaxankaasi waa wax ka turjumaya siyaasadda maanta Xasan Sheekh iyo Xamar ka taagan. Xasan aad buu qaab daraaday, ficiltankiisa meel xun buu gaaray, heer wuxuu gaaray xataa wixii hadiyada iyo giftiga ee maaragtay qaranka Soomaaliyeed helay. Meel kastoo dee Soomaali joogto, Soomaalida, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, wixii horumar ka yimaada, hadday tahay Baydhabo ama Garowe ama Kismaayo, wixii wanaag ee yimaada waxaa la rabaa isagu inuu ownershipkeeda qaato, fiiri, inuu lahaanshaheeda qaato. Madaxweyne maxaa lagu yaqaanaa? Madaxweynuhu beerta beeraha nooma qodaniyo, qori ma haysto, xadka ma joogo, canshuurta ma ururiyo, laakiin maadaama uu yahay mas'uulkii ugu dambeeyey dalka, waa in wax kasta oo la sheego uu guusheeda sheegto. Iyagu waxa keliya guul sheegtaa waxa waaye marka kuwa nabadiidka Shabaab oo kale lala dagaalamo ayaa waxaa dhahan ciidanka qaranka, waana beeno, ciidankii isagaa baabi'iyey. Marka Xasan qaabkii xataa loo madaxnimada loo dhaqmeeyey wixii dhama sameynay. Waxaa la rabaa hadda inuu hambaliyeyaa la rabay inuu ka noqdo. Haddaad jabanto waa la jabaa, daadkaa la saraaciyaa marmar si aan lagu arag wax taagan. Waayo waxaad ogaataa siyaasadda qofka sidii geed isku taaga wuu jabaa, mar hadduu siyaasaddaadu jabtana waa jabtay. Marka waxaa la rabaa inuu Puntland u hambaliyeeyo, daadkaa israaciyo, doorashadii hambaliyeeyo, saa uu yidhahdo waa taariikh Soomaali u soo howeeytay, aad baan ugu faraxsanahay. Oo xataa khilaafkiisii maaragtay isaga iyo Deni u dhexeeyey ama shacabka kale ee halkaa degan uu ku qariyo. Laakiin Xasan haddii siyaasaddii waa ka dhacsan yahay, macnaha meel kale meel u socdo iyo meel uu ka socdo lama yaqaan. Waxaad moodaa hadda fursadihii uu ciyaari lahaa Sheekh Shariif, waxaad moodaa waa uu ka faa'iidaystay, waxbuu bartay siyaasadda, daadkii buu israaciyey, arrintaa taariikhiga ahayd buu qiray, wuxuu yidhi waa guul Soomaali u soo hooyatay. Macnaha afkiisiiba rag kalaa ku hadlaya Xasan Sheekh.
Waaya, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan maxaa u diiday inuu hambaliyeeyo Puntland mar haddii doorasho qof iyo cod baa rabaa dalka in ay ka hirgasho uu yidhi?
Xasan waxa u diiday waxa weeye waa cuqdad shakhsiyadeed oo maaragtay doqonnimo dictator ah. Waxaadna ogaataa aadanow, nin dictator oo cadaalada oo waddanka dhisaya dadku wayba rabaan xaqiiqiyan qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaalideenna, nin keliya taliya oo cadaalada oo fariida oo caqli badan oo daacada oo dadka jecel yay Soomaali u baahan tahay. Laakiin Xasan waa doqon keligii taliya. Doqon keligii taliyana waxa weeye waddankiibuu burburiyaa, dadkiibuu xasuuqaa, dadkiibuu dhameeyaa. Macnaha wuxuu rumaysan yahay inuu maaragtay isagu wax walba xaq u leeyahay, waxna xaq uma lihid adigu. Waxaan shacab baa kuu dhiibtay, ushan waa laguu dhiibtay, adiga ulaada u samaysatay ma aha. Marka Xasan waxa waaye macnaha dagaalkii hore Deni uu kula jiray, ogaada macnaha Denina isagaa khiyaa markii hore.
Deni iyo Axmedoobe iyo maaragtay labada khaain ee Farmaajo tuuray bay ahaayeen labadoodu bilowgii hore, aan ma ammaanayo. Hase yeeshee dee Xasan maadaamuu dagaal la galay iyagii, dagaalkii inbuu macnaha kusii jiraa, ma yaqaan qaab loo hadlo. Xataa adoo qofka nacab oo dagaal kula jira ayaa shacabka Soomaaliyeed layska galaayo, layska suuq geeyaa. Marka dabaalimay waay tan oo kale. Ninkan wax caqli leh malaha lama taliyo oo siyaasaddii iyo qaabka yaqaana maaragtay, oo xataa marmar maadaama uu Soomaaligii madaxweynihii Soomaali yahay, waxaa la rabay inuu maaragtay daadka israaciyo, uu dhaho wax wanaagsan, shir jaraa'id qabto, xildhibaanada Puntland inta uu yeero uu dhaho wax fiican baa wadankii ka dhacay. Macnaha qaab madaxweyne oo kale inuu dhaqmo. Xasan wuxuu u dhaqmayaa sidii odaygii Cali Mahdi oo kale ee meel goodoon ku ahaa, oo hadduu Ilaah kuu roon yahay aan garanayn si Soomaali loola xiriiro. Dee wadankii intii dhinayd muu sii kala dirayaa.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya ciidamo Eritrea ayuu rabaa inuu keeno dalka, isla markaasna meesha hadda kuwa Itoobiyaanka ay joogaan inuu ku bedelo, Kenyaankan inuu sii joogo. Ma u shaqaynaysaa bay kula tahay taas?
Way adag tahay si ay u shaqayso. Horena waa waxaan ka hadli jirno, Xasan dad isnacab uu meel iskugu keenaa. Isagu wuxuu aaminsan yahay dadku hadday iswada haystaan inuu isagu doono iga qor. Marka haddii Itoobiyaankii maalin dhawed uu heshiis la soo galay, uu leeyahay inta waktiga loo baahda aad imaan kartaan dhulka Soomaaliyeed, maxaa Eritrea keenay? Midda kale, Eritrea ma systemkan maaragtay ATMIS bay ku imaanayaan United Nations Security Council uu mandate-ka bixiyey, ogolaanshaha bixiyey, see ku imaanayaan? Ma dhaqaale cusub baa loo ballan qaaday? U malayn maayo dhaqaale cusub ma jiro, adduunka dhan waa ka xidhe. Laakiin ciidanka xaguu geyn doonaa? Anigu waxay ila tahay uun maaragtay Xasan wuxuu dagaal kula jiraa, dagaalka ugu weyn meeshuu rabo inuu ka takhaluso ciidankaa geeyo waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadduu qabsado, wuxuu rumaysan yahay in maadaama ay istaraatiiji yahay inuu meelaha kalena uga sii boodi karo. Waa meeshuu rabo inuu kasii boodo, uu kasii tallaabsado, uu halkaa Axmedoobe iyo Jubbaland ka galo, halkan kale maaragtay Qoorqoor ka galo. Marka waa wax fashilan baa la dhihi karaa. U malayn maayo ciidanka Eritrea say hadda ku socoto inay u imaan karaan ama ay ugu yaraan wax u qaban karaan.
Etoobiya warqad af Soomaaliya ku qoran bay soo saartay maanta, waa markii ugu horreysay. Maxaa af Soomaaliya ugu soo qortay bay kula tahay?
Etoobiya, aadanow, anu aad baa xogaal waahay arrimahooda. Etoobiya dhaawac siyaasadeed ba Xasan Sheekh u geystay. Cuqdadii Soomaali iyo maaragtay Amxaarada udhexaysay buu soo celiyey, halkaa uu yara dabaashay. Marka maadaama Etoobiya ay rajo ka qabto maaragtay inay dadka Soomaaliyeed la shaqayso, haddii loo baahdo inay dekado gasho, iyagoon shacabka Soomaaliyeed iska gadin, waxba u hagaagi maayaan. Marka Xasan yaanu Damjadiid waxaan dhihi karaa waxa keliya ku guulaysteen waxa weeye in cadawadiis Etoobiya ay Soomaali kusoo celiyeen, oo maaragtay 50 sano, ugu yaraan 40 sano inay dib u celiyeen, oo hadda maaragtay adduunka ku rogay dee wax majority Soomaalida macnaha ay u arkaan Etoobiya inay dhulbalaarsigii hore caanka ay ku ahayd wado dhibaato u keenayso. Xataa madaxda Soomaalida hadda kadib way yaraan doontaa nin ku dhiirada maaragtay inuu Etoobiya aad u galo. Marka Etoobiya dhaawac siyaasadeed baa gaaray oo xagga Soomaaliyeed baa laga hor keenay. Marka waa inay naftigooda fiiri. Hadda erigan kulahaa daad israacin, iyagu Itoobiyaanku daadka israacinayaan, dadka Soomaaliyeed bay ka dhigayaan inay walaala yihiin, inay heshiis yihiin, inaysan maaragtay wax uqdada jirin ee colaadu Xasan Sheekh tahay. Way ka siyaasiyadsan yihiin, wayna ka xadaarad badan yihiin. Marka dantoodun bay ka dhex arkeen warqadda Soomaaliga. U malayn maayo inay Soomaali jacayl ka tahay macnaha iyo waxay Soomaali u daneynayaan.
Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey markii uu ku fashilmay hubkii Fartaag uu u diray Cabudwaaq Etoobiya inay hub sharci daraa dalka soo gelisay, laakiin Itoobiyaanka waxay yidhaahdeen, ma arkayse, ciidamada NISA ayaaba soo gelbinayey. Marka gar ma tahay mise waa gardarro?
Niyo waxaa yaab leh, Etoobiya ma ayna ka hor iman oo macnaha dhinaay kumay samayn ama ma aysan diidinba hubkan inuu maaragtay sourcigooda yahay, meeshuu ka yimid yahay. Laakiin waxay yidhaahdeen NISA ayaa hubka soo dhex marisay maaragtay gobolkan Soomaalida ay Etoobiya joogto. Marka arrintaas waxaad moodaa weli inuu shak ku jiro. Hubkani xaguu ka socdaa, asalkiisu xaguu ka yimid, lama yaqaan. Waa arrin aad iyo aad mucjisa. Hubka casriga Etoobiya iyadaa u baahanba logic iyo caqli maaha. Fiiri aadanow, wax wal kasta oo wax la baarayo caqli baa lagu xaliyaa marka hore. Marka huba Etoobiya u baahan tahay u malayn maayo haddee waxa weeye inay meel kale geyn lahayd. Marka Etoobiya ma aysan diidin mana ayna qiranin inuu hubkani ka yimid, laakiin sidan inagu aragna waxay tiri NISA ayaa waday. NISAna hubkan xadkay ugu tageene, gudaha Etoobiya may gelin. Gudaha ma geli karaan haddii ciidamaha jooga, ciidamada deegaankaa jooga, iyo booliiska. Marka arrintani waa mugdi.
Isla eedda madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisaan u noqonaynaa. Macnihii NISA hadday soo gelbisay hubka, ay xuduudda soo gelisay, haddana madaxweynihii Soomaaliya uu leeyahay, ma arkaysa, macnihi Etoobiya hub noo soo tahriibisay, annagu ma ogin, sidee isu qaban kartaa?
Dowladda ciidankeena aan soo gelbiyey, haddana ma ogi. Ma waxay la mid tahay ninkii Mudug soo raacay baabuurkii furbannaanka ee dadka ay saarnaayeen, kaloorada ma arkaysa oodkaca ku jiray ee ma arkaysa intuu habeenkii cunay, subaxii yaa cunay, yaa cunay, markii dambe la yidhi gacantiisii la ursaday, uu yidhi anuu ma cunin markii hore uu yidhi, markii dambe wuxuu yidhi gacantaydii yaa ku cunay haddana. Ma saasaa?
Aadana hubkan dowladda Soomaaliyeed dhab uma lahayn. Hadday lahaydna systemkii dowladnimada iyo qasanadihii dowladda iyo adeegii dowladda ayaa la isticmaalay. Hubkan hub gaar uu ahaa. Anigu macnaha fikirkayga wuxuu yahay ama Shabaab buu ku jeeday ama wax ama waxa meel ku jeeday. Hubkan qabiil ahaan cid laguma aamini karo. Hub ma ahayn qabiil u socdo ma ahayn. Xasanna wuu ogaa hubkan waa weli mystery wey ama wax qarsoon qayb bay naga tahay run ahaantii cidda soo gadatay waxan. Waayo haddii ganacsatadiin waan ognahay ganacsata haweeney ku lahayd, niman Mareexaan oo dilaalaa la shaqaaleeyey. Laakiin haddii waxa waye macnaha Xasanna wuu ogaa hubkan waa furayaashiisu ka mid yahay. Waayo maxaa ciidanka NISA geeyey? Hadduuna ciidanka NISA waxay ogaayeen hubkan intuusan Caabudu Aq soo gelin ayay ka warhayeen. Sidaa darteed NISA waa ciidan dowladdu leedahay oo maaragtay taliska NISA ayuu ka amar qaataa. Xasanna wuu og yahay NISA waxa ay samaynayso. Xasan waa micro manager waxa la dhaho macnaha dowladnimada. Waxa weye Xasan waxa weye jikada ciidamadu maamulaa. Xasan jikada ciidamo koruu ku dhex jiraa, aad bu aad buu ula socdaa. Marka hubkani ilaa hadda arrintiisu waa ay murugaysan tahay. Waxa weeye qayb ka midun ahaa suuq madow buu ahaa, meeshii loo waday baa hubkani mishi weyn buu ahaa, ma naqaan. Anigu hadda fikir cusub oo soo dhashay waxaa leeyahay dad aqoon-yahana oo Twitter spaceka ka hadlayay highline ka qaatay, wuxuu yahay hubkan waxaa la rabay in ciidamo Shabaaba la diyaariyo oo ay Garacad qabsadaan. Waa warkii ugu dambeeya hadda laisla dhex marayo. Fiiri, inagu dowlad ma nihin, sirdoonno uma shaqayno, warar badan ma hayno, laakiin wixii dadka waxbarta ee loojiga markaad waxbaratana waxbaad qiyaasi kartaa. Waxaa lagu leeyahay macnaha qorshaha wuxuu ahaa dekeda Garacad inay qabsadaan maaragtay, oo ciidankii faraha badan oo Shabaab iyo maleeshiya beeleed isku jira ay saa ku galaan. Say tahayba Xasan waa ogyahay hubkan meeshuu socday iyo meeshuu ka socday intaba dhan waa ogyahay. Waxaa kaloo iyadana macnaha arrin kaloo qarsoona, Etoobiya maalina maysan dhihin hubkaas annaga nagama iman, laakiin waxay yidhahdeen NISA gelbinaysa iyo maaragtay meeshuu soo maray. Marka arrintii hubku waa arrin wada qasan oo maaragtay iska wada murugaysan oo maaragtay hadduu ilaah ku rooyin aan la garanayn meeshay ka socoto iyo meel kale macnaha.
Waay, laakiin isla hubka eedayntiisi ayaan rabaa ugu dambayntii mar kalean ku celin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiis waxay yidhahdeen Etoobiya tahriib kusoo gelisa hubka, aysan ugu soo xadgudbin, laakiin yacni ciidamadii NISA soo gelbiya haddana hubka. Marka say ku dhici kartaa NISA inay soo gelbiyaan, dowladda Soomaaliyana ay leedahay ma ogin wixii soo geliyey? Haw?
Aadana hubka hadday Etoobiya soo gelbisay oo sharci darre ku soo gelisay, NISA intay ugu tagaan ayay Qoorqoor iyo maamulka degmada Caabud Waaq iyo gobolka Galgaduud dowladda intay u yeeraan bay oran lahay waddanka waa lagu soo duulay, hubbaa yimid, hubbaa yimid, iyadoon la sheeginba yay meesha ku qabsan lahaayeen. Fiiri, caqligeenna aynu isticmaalno, dad caqligale ma nihin. Hubka haddii ay maaragtay lagu soo geliye madow oo ay iyagu intelligence ama sir ku heleen in hubka waddanka soo gelayo, isla markiiba waxa ay ordi way ordi lahaayeen. Ciidanka Galmudug bay isticmaali lahaayeen, ciidanka degmada Caabudwaaq bay isticmaali lahaayeen, odayaasha dhaqanka ee meelahaas oo dhan bay la hadli lahaayeen. Waxay yidhaahdeen cadowga Etoobiya, waasay sheegaan, cadowga Etoobiya ayaa hub waddankii soo geliyey, waa inaan ka hortagno. Laba caliba isma weydiiseen, helicoptertiisii meelaha wadwatay baa lagu soo guri lahaa, ama baabuur kaloo badan baa lagu guri lahaa. Fiiri, maalinka hore waxaan isla raacnay, waxaan ku yidhi Balanballe markaad joogtid Dhuusamareeb iyo Guriceel baa kaaga dhow inaad Caabudwaaq tagto. Marka dowladdu haddii ay hubkani qaranka Soomaaliyeed ku socdo ama ay arkaan inuu musuq maasuq yahay, way qabsan lahaayeen. Laakiin hadda waxaa iska cad in hubkani uu yahay hub mission ku socday, waana sababta NISA loogu diray. Qorshaha wuxuu ahaa NISA inay hubka qabato, soo gelbiso, aagii loogu talagalay la geeyo. Ee waxani ma ahayn wax dowladda Soomaaliyeed loogu talagalay. Haddii dowladda Soomaaliyeed hubka sharciyan ay u leedahana, dee Xamar buu kasoo degi lahaaba, laguma murmeen.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi weli kama harsana, si kastoo ergo uu ugu diray. Diyaarad hub ah iyo rasaas ayuu ka dejiyay Dhuusamareeb, maleeshiyaadda way u joogaan. Wuxuu leeyahay dabkaan gelina, haddii kale hubka la isiiyo. Geesta kalena wuu baryootamayaa. Iswaafaji.
Xasan laba dhagax baa la kala dhex geliyey. Hubka xoogna kuma heli karo, xeeladna kuma heli karo, baryana kuma heli karo, oday Soomaaliyeed ba ahayna kuma heli karo. Hubkaasi waxa weeye niyow, waxaan u malaynayaa maaragtay akheertan meesha ka hadasha email baan u malayn inuu yahay ninkii yidhi Hubkaasi waa qashar dhacay, waa xabad dhacday oo qasharkii xaggaa ku dhacay, qubac iyo qasharkii oo kale dhacay. Hubkaasi anu waxaan dhihi lahaa waa baal shimbireed oo duulay, dabaysha qaaday, dibdama Xasan u arki maayo. Hadduu isku dayana dee khasaarahan baa kusii badan. Saad hadda noo sheegtay adiga, magaalooyinkii taageerana way guban doonaan hubkaasi. Daa walba nimankan reer Caabudwaaqay dhulkaas iyagoo dad dagaalayaana ah oo haddana Ilaahay maaragtay nimcadaas siiyey, u malayn ma Xasan inuu ku degdegay. Marka Xasan wax walbuu isku dayay waa ku fashilan yahay. Mishinku hubkaa meeshii iyo mishinkii uu ka lahaa iyo ujeeddada uu ka lahaana waa uu ku fashilmay. Wax alla wax u suuragelaya ma jiro aan ka ahayn foolxumo.
Madaxweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ayuu u sheegay shacabka Soomaaliyeed, wax kale dalkan inaan suuragal ahayn. Haddaba Puntland doorasho qof iyo cod ah ka dhacday, adduunka hambaliyeeyey. Madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed weeye, maxaa u diiday inuu hambaliyeeyo?
Waxaad moodaa Xasan inuu ka noqday fikirkii waa uu oran jiray qof iyo cod. Xasan taageere cod ma haysto. Haddee waxa waaye macnaha Soomaalida ninkan waa ka niyad jabtay ciidamadii iyo xasuuqay iyo xaarintii xabaalaha, biliqadii dhulka. Waxa waaye luqadaha ajnabiga waxaa lagu dhahaa PR disaster, waa xiriir dadweynaha oo burburay buu ahaa. Xasan waa uu ku khasaaray dhinac walba. Marka hadda waxa waaye macnaha Deni markuu hadda meesha ka qabtay doorasho hal qof iyo coda, xusuusta waa waxay isaga Xasan Sheekh isku haysteen hal sano ka hor. Uu oran jiray 24 saac bay ku dumaysaa, 24 maalin bay ku dumaysaa, kanay ku dumaysaa. Marka Deni hadda wuu ku dabaaldegay isaga. Dibidhis baa la dhahaa awrku marka uu maaragtay qooqo oo uu maaragtay yidhahdo meeshaan tooro kaa. Deni calan buu taagtay, wax alle wixii Xasan Sheekh isku haysteen oo dhan buu yidhi aniguna waan samaystay. Marka Xasan waa laga badiyey, waa uu fashilmay, hal qof iyo codna ma qaban karo. Nimankii kale maaragtay Farmaajo la jiray oo nabadii nolol ahaa oo Lafta Garenkow ka yahay oo Qoorqoor laba ka yahayna waxba kama qaadi karo. Ogow, Xasan Axmedoobe iyo Deni macnaha xulufun bay ahaayeene, macnaha siyaasad weyn may lahayn, xiriir sokeeyo dhaar ma lahayn. Laakiin Xasan taargetkiisu had iyo jeer ama meeshuu doonayay yoolkiisu wuxuu ahaa inuu ka takhaluso, saan sheegay, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo madaxda xukunta. Taa uu ku fashilmay, cod iyo hal qof ma geyn karo. Marka waxa waaye macnaha dee raggii ay horeba isku hayeen Deni kow ka yahayna hadda way kusii xididaysteen. Dee waxa macnaha dimuqraadiyaddaasi waxaasi maaragtay aan waxaan u arkaa waxyaala dimuqraadiyaddan aadan aan runtii waxaan u arkaa waa dhaqaale bi'is. Hadda meeshan Somaliland la dhaho kale dhowrkii sanaba cod baa la qabtaa, nus milyan dollar, nus bilyan baa ku baxa, ugu yaraan 500 milyan ku dhowaad. Haddii dadkani intay shiraan, waa fikirkayga aniga haddaan dhex gashto, oo ay dhahaan macnaha sida Yoweri Museveni oo kale, meeshan xisbiyaan samaysano beelo ku dhisan oo forso madaxweyne kasta 5 sano hadalaha loogu dhufto oo 500 ee milyan ee haddii la kuu rooya la gelinayo doorashadan iyo waxaan dadkii ceelaha loogu dhiso, iskoolaha la sameeyo, cisbaalaha la sameeyo, hooyadii carruurta la xanaanayo, ani saas ayla qumanayd. Hase yeeshee de haddaan kusoo noqo topiga, waxa waaye Xasan codi hal qof iyo cod ma qaban karo. Xasan waa nin fashilan. Marka arrintiisu hadda waxa weeye maaragtay baqale ma dhasho, wax dhashana ma doonto.
Dooxa ma arkayse maalmo ayaa shir lagu qabtaa la yidhi, haddana waa la soo gebagabayaa la yidhi, guuluu ku dhammaadaana la yidhi. Soomaaliya iyo toos toosna waa la qaaday ama toosoo qofba si uu u yaqaano. Maxaa natiijo ka soo baxay oo shacabka aan u sheegi karnaa?
Waxaa natiijo ka soo baxday shirkii wuxuu isku bedelay nabadii nolol, wuxuuna noqday xaflad lagu dabaaldego madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Sawiradana waad arkaysay Fahad Yaasiin oo isaguna markiisa ku dabaaldegayo oo maaragtay raggii mucaaridka ahaa dhan garbaha soo taagtay. Xasan waxaad moodaa xaflad aroos buu Xasan dhigtay, laakiin naagta waa laga aroosay. Waa ninkii waxa weye arooska samaystay, soo shaqaystay ee qoftii lagala wareegay. Marka Xasan bacaad buu tooba ku hayaa. Soomaaliya toosana dee maaragtay xafladaha iyo meelaha sabta lagu cunayaba waa laga qaadaa, taas macno mala iyada. Marka Xasan waa uu ku fashilmay, tallaabaduu qaadana waa fashilan. Meeshii bal doqonnimadiisa la yaabanahay. Qadar amiirkii waxaa fadhiya, nabadii nolol baa jooga, sirdoonkii nabadii nolol baa jooga, dhaqaaqasinadii nabadii nolol baa. War muxuu kala doonaa Qadar? Wuxuu inuu caqli lahayn at least ma meel kale fiiri. Wuxuu awooday xataa meel kale iska daayay, maaragtay Galcad iyo Kaaraan iyo Ceelcad iyo Mahadaay baa uga fiicneed saa ku qabto oo maaragtay ciidankiisii Al-Shabaabna dhiil la gala. Hadduu ilaa ninkii kaba tukadaha la war kaba tukado, bal niyo bishaa shirku socdo wiiga 3da milyan qaaday, ha igu soo duulin saaxiibow. Marka ninkan gebigiisoo dhanba waa nin wareersan. Anu waxaan u malaynaya Xamsa luku lahaa. Xamsena shaksiyan iyo taageer ahaan buu isagu Qadar xoog ku leeyahay, base buu ku leeyahay, nimanka Xamaas baa fadhiya, saaxiibadii baa fadhiya. Marka anigu waxaan u malaynayaa meesha Xamse xogaa yar baa la ballan qaaday. Xasanna wuxuu dhahay, "Xasanow, 40%-igaaga qaado." Xasanadee lacagtiisa. Marka laakiin waxaa nasiib darraa macnaha Godkii libaaxii libaaxyadii ka soo horjeeday Fahad Yaasiin xagga hore fadhiyo waardiye ka ahaa ayay cadka yar ay wateen bay godkii la galay, waana laga cunay wixii oo dhan, haraatina waa lagu soo dhuftay. Xataa ninka odayga ah ee professorka ah ee uu dadkii Farmaajo ugu daraaye, Farmaajo igu sawir baa ku dhacday. Marka niyo waxaad moodaa ninkii Farmaajo ahaa sanadkan xagga laaba looga shaqaynayaaba ninkii Fahad Yaasiin ah, odaygii Fahad Yaasiin oo hadda gowsdameedka dambe ka qoslaya waa arkaysa. Marka waxa waaye waa lagu nimanka waa lagu dabaaldegay, guul halkaa ugama iman iyaga.
Waaya, laakiin caqliyan markaan caqliga aan cabirno siyaasiyan, yacni jab siyaasadeed ma tahay mise maan mar haddii Farmaajo iyo ma arkayse Qadar iyo Fahad Yaasiin isku dhan macnii loo riixi jiray, xataa Farmaajo haddii qof uu la sawirmo oo Hawiyaa la dhihi jiray waa dabadhilif Daarood aanu ogeyn, ciidamadii ay dhiseen ma arkayse Qadar lacagteeda ay ku dhistay Gorgor iyo Haramcad la dhihi jiray waa maleeshiyaad beeleed oo qarandumis ah, maanta haddana in iyagii la hoos tago, yani taasi shiraan ku qabsanaynaa la yidhaahdo, macnihii sow macnihii jab siyaasadeed ma ahan kaasi?
Ha, jab siyaasadeed waa ka weyahay, waa lafdhabar iska jebin siyaasadeed weeyaan. Waayo haddee waxa weeye fiiri, raggii ay ishayeen ay mucaaradka isku ahaayeen, ay magacyada foosha xun la baxeen, ay meesha ka soo baxdahayeen, meeshii bay macnaa ma meel adduunyadu ku qabsadaan bay waayeen. Ma waxaad moodaa in maaragtay wadamadii iska soo xidhay meel kale ay tegaan bay. Xataa fiiri, xataa waxa iyaga u dhaantay maaragtay hadduu Ilaahay kuu roo yahay inay maaragtay meel dee maanu ma baqaanayo taageerayaasha Xasan meelay ku badan yihiin adduunyaday maba jireen, laakiin Xamse odaygaa laga yaabay lahaa Minnesota kale ay ku qabsan kareen maaragtay hadduu Ilahay kuu roo yahay meelaha Xamse at least dadkiisu ku badan yihiin ayay ku qabsan kareen. Dee maaragtay meel kale maba jirto adduunka lagu qaabili kareen. Marka sababta Qatar ay u tageen iyaga waa dan dhaqaale ahayd, laakiin waxay iloobeen fiiri, kooxdani waa koox reer dhaqaale, qofkuna hadduu dhaqaale xooga ku hayo siyaasadda militarihan wuu jabaa. Marka iyaga gurigii baa waday, dhaqaalihii bay niyadda ku hayeen, laakiin waxay iloobeen in jab siyaasadeed uu keeni doono. Iyagoo xogaaga yar ee depositka bankiga unbay rabeen, intiina waa helaan baa laga yaabaa haddayna iyagu kala xadin, laakiin siyaasad ahaan waa ku jabeen, waayo raggii ay hayeen ayay ula tageen, waana ku fashilmeen. Waxaan arki doonaa bilaha soo socda Fahdi, ninka la odhan jiray Mahad Maxamed Salaad oo adula kuu ronya bogog fayla wata oo Fahdi Yaasiin, Fahan Yaasiin Xajisaare u tegey oo sirtii u siiyey Xasan Sheekh. Waxaan oo iyaad arki doontaa internetkan aan ka arki doonaa maalmaha soo socda, fashilin kale weyn waad arki doontaa. Waayo marba haddii raggii cuslaa ee motoorka u ahaa Xasan Sheekh ay xisb maaragtay xisbiga ku biireen, dee raggii kalena hadduu imaan doonaa. Fiirsa adigu toddobaadada soo socda fashilaado waaweyn baa, qaraxyo waaweyn baa dhici doona.
Waay, ceelasha biyaha ma arkayse dad is soo abaabulay gafuurka soo duubtay baa ma arkayse waxay soo qaateen sawirka Lafta Gareen iyo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim, way ku joogjoogsanayaan, ay iska soo duubeen. Maxaa loo fasiri karaa? Macnihii ma taasi itaalba mise macnihii itaal darri?
Waxaa loo fasiri karaa neefka markuu libaaxu qabto waxa ugu dambeeya uu sameeya waxa weeye luguhu ka ciyaaraa, wejigiisa xataa ma aragno, kaamirada waxaan ka aragnaa lugihiiba firi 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 la aragnaa. Marka sawirka lugale aan arkaynay firi firile, marka waa dad tabarlaan ku dhacday oo maaragtay haddii la kuroye intaasay awoodaan. Aniguna waxaan dhihi lahaa intaa loo daayo, xor bay u leeyihiin inay calaacalaan, inay madaxda ku istaagaan, inay xataa ku dulkaadsaan naagi ninba. Taasna waxaan dhihi lahaa ha loo sii daayo, intaasi xaq bay u leeyihiin.
Waaya, Cali Balcad iyo ma arkayse wasiirka arrimaha dibadda Fiqi waxay isku dagaaleen, ma arkayse dadkii aan keennay Farmaajoay aadeen ee hoteelada ha laga guuriyo oo qarashka ha laga gooyo iyo maya ee idinkuba waad u dhuumateen. Marka taasi maxaa laga baran karaa iyadana?
Taa waxaa laga baran karaa maaragtay in meesha lagu fashilmay oo jab siyaasadeed culus uu ka yimid. Haddee hoteeladana maaragtay qurba joogtii waxaas xataa dowladdani waxyaabaha yaab kala ka mid ah, xataa xafiis wasiir ama qurba jooga malaan fiiri, malaayiin Soomaali baa dibadda joogta, waxay ahayd xafiis qurba joog in la sameeyo, organize la sameeyo. Dadkaasi waa political force, waa xoog siyaasadeed oo dibadda fadhiya. Marka maaragtay ma raba inaan siraha siiye kooxdan maafiyada Xasan hogaamiye, waxa waaye macnaha way ku fashilmeen ficil hoosaadkoodii hore hoose ayayna bilaabeen, maaragtay korontada laga gooyey iyo dadkii aan kirada laga bixin iyo dadkan iyagu kirada kama bixin, waxna uma samayn liistada Hay-adda Qatar ee dalxiiska ayaa bixistay, saan kharash ku hayo, saan warbixinta ku hayo, kharashka hay-adda wasaaradda dalxiiska bixisay, iyagaa marti qaaday. Hotel kastana lacagtiisa uba horumarsaday. Marka haddii xataa la hotel ka baxa, hotelka lacagtii wuu qabaaba. Dadkana markay arkeen meesha inay nimanka waxba isku hayn ayay maaragtay duula kuuroon yahay Fahad Yaasiin iyo akheertoodii kale u tageen.
Waayahay, ma arkayse marka sow ma dhihi karno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kambeynkiis sidaasuu ku bilowday isagoon shilin dhibin?
Ha, campaign ninka la dhaho madaxweyne Farmaajo niyow laba waxaa iskugu tegay campaign waaweyn oo nasiiba minallahi baa u yimid. Marka koowaad hubkiisii baa tolkiisii jilibkiisii meesha isagu reeraan kasoo jeedo ayaa la geeyey. Taasi campaign weyn bay ahayd oo minallaahiya. Ta kalena waxay ahayd badde haddee waxa weeye qasrigii Qadar uu iska hurday oo casirkii iyo guri geedka timirta hoos deganaa ayaaba shir loogu qabtayba. Marka xafladiiba isagaa loo dabaaldegay oo maaragta loo keenay. Waana tan kuu sheegay oo Xasan waa ninkii gabadha quruxda badan soo guursaday, lacag badan ka bixiyey, laakiin habeenka arooska markuu yimid gabadhay tiri anu duqaasaan rabaaba, ninkaa odaygaan rabaa niyo iga qalle. Xasan waa ku fashilmay meesha.
Waaya, fanaanka Farxaan Xidig waa fanaan ma arkayse Soomaaliyeed oo qaranka ah, ma arkayse ayaa meesha ka heesay. Marka waxaa leedahay Farxaan Xidig iyo asxaabtiisii Farmaajo ay u heesaayeen, Damujadiidana ma arkayse qarash ka bixisay markii hore.
Hargeysa waxaa ka jira baa la yidhi sirdoon la yidhaahdo sirdoonka leexsan oo wiilka Muuse Biixi oo aad u hoos taga. Marka xafladdii waxaad moodaa inay noqotay xaflad leexsan oo uu gebigiisaba Farmaajo loo leexiyey. Odayga Xasan iyo maaragtay ninkii Xamse ahaana ay dusha ka daawanayeen. Wixii dhan waa lagala hoos baxay, waa lagala hoos baxay. Waxa la tara ku haya ma lahan. Dee nin kale meeshii ku caleema saareenba iyagaan lugtooda joogtay. Wax alla waxa siyaasad faa'iida oo ay maaragtay meesha ka heleen baanu maarkaba hadda.
Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud hubkaasi kama harsana, ma arkaysa ilaa iyo hadda ogaalkeenna inta aan war hayno waa tan diyaarad hub iyo rasaasa uu ka dejiyey magaalada Dhuusamareeb, maleeshiyaad baa meesha u jooga. Haddii dagaal uu ku qaado qolyaha ma arkayse Caabud Waaq ee Mareexaanka ah, dagaalkaasi ma Mareexaan keliyuu ku ekaan doonaa? Dagaalkaasi ma fidi doonaa? Haddii saadaale aa ka dhiibtid dagaalkaasi, macneed madaarood kalaa soo garab istaagi doona haddii Mareexaanka la weeraro? Yacni dagaalkaasi haddii Xasan uu qaado ma kusoo guulaysan doonaa ra'yigaaga?
Horta guuli uma dhowa, laakiin dagaalkani waa lugtii ugu dambeysay ee Xasan kambeynkiisa wado si uu teendhada uga baaqdo. Waa inuu dagaal cusub oo Hawiye Daarada sameeyo. Waxaa keliya carqalad ku ahna waxay tahay hubka khatarta ee beesh Baraxaan u yimid iyo nin aan iyaga taageersanayn oo jooga magaalada Dhuusamareeb oo Galmudug madaxweyne ka ah, Qoorqoor. Marka haddii uu Xasan dagaalkaa galo, Puntland baa soo geli, beelaha kalea soo geli, dagaal weyn buu isku bedeli. Xasanna runtii arrintaa aad buu rabaa, farta macnaha ishaa lagu hayo. Waa uu doonayaa inuu dhaho waddankii dagaal baa galay, hubkii la dhacuu ka dhashay, waa saa qiiqiiqi isku qariyo, teendhadii looga badbaado. Qorshihiis waa saas. Qorshe Xasan mashimo badan buu maaragtay isku dhex wadaa, Al-Shabaab heshiiskeeda, dagaal kale uu furo. Marka Xasan waxaad moodaa lugta ugu dambaysa ku taagan yahay, wixiisu ama waa shul ama waa sham. Laakiin haddii uu Xasan Caabud Waaqiyo hubkaa weeraro, haddii nimanka reer Caabud Waaq ay hubkaa diiradda leh nimanka Puntland iyo Daaroodkaa kale wax ka siiyaan, dee heshiis bay la geli, waxay dhihi haddii nolo yimaado dhinaciina ka gala. Marka dagaalkana dagaal weyn buu ileegyahay oo soo socda. Soomaaliya ha u diyaar garowdo. Xasanna ujeedadu ka leeyahay waxay tahay inuu kursiga kusii joogo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaasna dadka ugu faallada fiican inta warbaahinta ka hadasha intaan aragnay, ma arkayse number one soo geli kara. Dad fara badan oo waxaa jira ma arkayse aqoon leh, maadi iyo diin, ma arkayse macnihi wax falanqeeya, laakiin Sayid Cabdiraxmaan lama dhayalsan karo. Wuu mahadsan yahay. Walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira, waxaan rabnaa ra'yigiisi in uu ma arkayse meeshan ka sii daayo, dhagaysano insha Allahu tacaala. Salaamullaahi calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa, ra'yigayga waa soo gaagaabinaya, hal su-aalna waa qabaa dadweynaha.
Haye.
Waa actually, waa dhowr su-aalo, waa laba su-aal. Midda koowaad waa ra'yi oo waxay ku saabsan tahay qaadka. Qaadka ma arko culamo badan oo ka hadasha, khaasatan kuwa baraha bulshada ku jira sida Sheekh Xirsi oo kale. Qaadka waa la ogyahay inuu xaaraan yahay, laakiinse musiibada taalla baa waxay tahay ilmihii baa lagu korsanaya. Ilmahaas xaaraanta lagu korsadayna markay saas u bataanna reerkii iyo waddankii iyo ummaddii buu shartaasi ku dhex jira. Marka Soomaalida markaynan ka hadleyna, shartaasi waa shar aana kasoo dhaweysanay, sababtaa lacag xaaraana iyo businessyo xaaraana iyo hataad kuwa.
Shaaxa u karinaya intaasa ku wareegaysaa. Midda aadka uga sii daranna waxa weeye militarigiiba haddana laga biilaa, sida Puntland oo kale iyo meelahoo kale. Lacagta qaadka kasoo gasha baa militarigii adiga ku difaaci lahaa laga biilaya. Marka meeshaas maaha miyaa meelu Alla isku soo duminayo markii shacabkii iyo ummaddii u aamusan yihiin? Marka shacabka waa inay ka hadlaan qaadka, waa in waddanka laga joojiyaa, ilmaha ayaa lagu korsan, dowladda yuunan soo gelin, shaqaalaha dowladdana ayaa laga biilin. Waa aniga ra'yigayga taasi, waana iga waano. Midda labaad waa su-aal bay noqonaysaa oo dadka usoo bandhigayo, waana mid waxyaalaha aniga waxba kamaba garanaynba siyaasadda iyo waxyaalahaas, adiga channelkaadaa ka faa'iiday. Waxaan ogaaday shirkiga Carta baaha maalin halkan waxaa ka dhageystay 250 oo xildhibaano in lagu soo daray, badankood la garananba meel ay ka imaadeen, qaarkood la sheegayaba Afrikadaas dhexe baa sirdoono lagu soo dhex abuurtay. Marka waxa dadka weydiinayo waxay tahay maanta shirka Carta iyo shirka Qatar haddii laisbarbar dhigo maxaa nii soo baxaya? Sababtoo ah ummad kalaa haddana meeshaan lagu soo darsanaya. Waa su-aalo u baahan ummadda inay isweydiiyaan, anakana soo bandhigno. 250-kii dada lagu soo darayna maxaa laga garanayaa? Shisheeyaayo ku jiray ma la daba raacay? Dad shaqadooda ku daba jiray ilaa maalinta maanta ma jiraan? Ilaa maalinta maanta dhammaanayeen baa shirkan lasoo alifay. Midka saddexaadna waa su-aal kale. Waxay ila tahay Cali Balcad wuxuu ka mid ahaa 250-ka lagu soo daray meeshaas. Mar baana waxaa lasoo sheegay Cali Balcadka laftirkiisa inuu yahay qowmiyadahaas kasoo jeeda waqooyiga Itoobiya ee annakana lagu soo dhex qariyey. Wuxuuna ka mid ahaa qofka sheegayna wuxuu ahaa Sheekh Xirsi oo mar aaladiisa ka sheegay. Bal ummaddaa waxaa rabaa inaa ogaado maxay ka garanayaan ninkaas in naloo soo sheego. Midna adigiiba waxaa tirahda ciidanka Eritrea baa la rabay in la keeno. Aniga waaba dhihi lahaa ha la keeno oo xuduudaha ha la geeyo ilaa inta annaka xuduudaheena in sugta aan samaysanayno, sababtoo ah waddankan nagu dhegan qowmiyadihiisa aad bay dagaalkii ugu sii jiraan. Maalin kastana hadday ugu yaraato 20,000 oo qof baa dhimanaysa. Waxaa dhici doonta bilahan soo socda mise sanadkan soo socda mise kan ku xiga inay noqoto milyanadadoo hal mar soo wada qaxaya, inay kusoo dhex galaan oo adigii oo dhan lagu soo dhex jiiro oo haddana hubkooda wata. Sababta ah qowmiyadan hadda madaxweynaha uu kasoo jeedo meeshaas kulligood Maleeshiya loo tababaray. Hubkiyaa arkaysay oo kale oo laga qabta Caabud Waaqbaara loo qaybinayay. Sirna ma aha, baraha bulshada ku jireen qowmiyadaha kale oo ka qaylinaya. Shacabkoodii baa hubaysan, maleeshiyaadkoodii baa milyan milyan sii gaaraya. Labada maleeshiyaadoo leeyihiin ciidanka inta ugu jirana xaggaba iska siidi. Marka intaas baa kusoo gabagabaynaya. Ma su-aal baa ii qabtaa?
Ha, laakiin dadka ma arkayse Soomaaliya asal ahaan aan u dhalanin, ma arkayse macnihii meelo kale ka soo jeeda oo xilalka haya way badan yihiin baa la tilmaamaa. Cali Balcad haddii la yidhi asalkiisu macnihii Etoobiya ka soo jeedaa, de ma arkayse macnihii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo la yidhahdo Xildhibaan Rushay ayaa wuxuu leeyahay ayaan dhoweyd uu yidhi, yacni madaxweyne, haddii Etoobiya laga saarayo dalka, ma kuwa ciidamada laga saaraya mise kuwa macnihii ee shacabkaa ee xilalka haya dowladda ku jira? Marka waxaa la tilmaamaa in ma arkayse yacni dad mas-uuliyiin ah oo dowladda ka tirsan Etoobiya ay asalkoodu ka soo jeedaan, sida guddoomiye Madaalo oo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya, inuusan Soomaali u dhalan, asalkiisu Etoobiyaan yahay. Ma arkayse macnihii waxaa la sheegaa dad kale inay jiraan sidaas oo kale ah. Marka Cali Balcad keliya maxaa loo bursanayaa? Kuwa kale oo dhan in la sifeeyo sooma wanaagsana haddii ma arkayse dad Soomaali u dhalan macnihii la dabagelayo?
Marka Ma dadka dowlad deegaanka degaa mise waxaa sheegaysaa kuwa asalka ah oo boqortooyooyinka kasoo jeeda waddankaas?
Dadka dowlad deegaanka dega waa Soomaali. Anuu Soomaali kama hadlaayo. Soomaali shalaa gumaysi kala gooyey waa Soomaali, ama Kenya kuwa la jooga ha noqdaano ama Etoobiya ama Jabuuti. Waxaan ka hadlayaa dadka asalkoodu aan Soomaaliga asal baan ka hadlayaa. Iska jir.
Wow, marka waxaaba ii qiraysaaba inaaba kuwo kale ku jiraan meesha.
Marka haddii saas loo ogyahay, sababta looga hadlin waa maxay? Ummaddana loogu soo bandhigin.
Adaan ku weydiiyey taas macnihiiso, macnihi maxaa Cali Balcad keliya haddii la yiri baan ku dhahay Soomaali ma ahan asalkiisa, oo macnihi waana lagu soo dhex tuuray kuwo kale oo Soomaali aan ahayna jiraa la leeyahay oo xilalna haya. Yani shacab caadi weeye, shacab wuu noolaan karaa, laakiin mas-uuliyadda dalka dad aan Soomaali u dhalan ayaa maantay oo asalka Soomaali baan ahayn ayaa mas-uuliyiin ka ah dowladda Soomaaliya. Marka soo ma ahan dhammaantood in la sifeeyo, la baaro, isla markaasna la yidhi walaalayaalow fariista, shacab noqda, waddankan ma arkaysa asalka ma soo jeedaan, dadka ka soo jeeda asalka ayaa ka naxaaya, rag iyo dumarba iyagaa loo dhiibaya xukunka. Sidaasi in la yidhaahdo, hay-ad in la sameeyo kala hufta, sooma qurux badna? Kama wado cunsuriyad dad asalkoodu waddan kale ka soo jeeda in dalkeena aanay ku noolaan karin, Soomaali aan sheegan karin, kama wado sidaas, laakiin mas-uuliyiintaan ka hadlayaa.
Taasi aad iyo aad baa ugu saxsan tahay. Midda su-aasha kaloo habboon in la isweydiiyaa waxay tahay, ilinka waa laga furay dadkan, yaa weeye dadkii ilinka ka furay oo meeshan kusoo beertay? Sababtaa iskamayaanan soo beerin meesha. Cumar Geelle gacan buu ku leeyahay, waa la ogyahay, laakiinse dadkaasi qabiil bay ku tirsadaan. Qaar waxay ku tirsanayaan Daarood, qaar waxay ku tirsanayaan Hawiye. Qof Daarooda muu garan waayin inuu iska soo dhex saaro ahayn, layskuma dhex qarin karo. Hawiye sidoo kale, ummadahaas kale sidoo kale. Seebay keentay qabiilkaas inaanan garanayn kuwa kasoo jeeda? Seebay ku dhacday in ummaddan lasoo dhexgeliya dadka? Ilinka yaa ka furay? Yaa arrintan suurtageliyey? Sababtaa annaka qowmiyad ahaan dadkeenna, dadka annaka nahay, dad lagu soo dhex dhuuman kara maaha. Waxyaalo badan baana laga qoray taasi, in ummad lagu soo dhex dhuuman karin aan nahay. Marka yaa weeye, waa in laga hadlo, yaa weeye dadkan dadkii soo geliyey meesha, dadkii u fasaxay? Haddana ma isla intaasoo kalea la rabaa in meesha markay kuwaan fashilmaan in waxaasoo kale la sameeyo? Waa arrimo u baahan in laga hadlo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation wareegaa inoogu warramaya. Marka sida xaqiiqada ah haddaan dabagal ku samayno walaalkaasi hadalka uu taabtay, labaan u kala qaadaynaa. Soomaaliga waa Soomaali, ha deganaado Soomaali Galbeed. Anigu ma dhahayo Ogaadeeniya, waxaa Ogaadeeniya la yidhaha ma jiraan. Taasi Siyaad Baraa diiday xataa inuu ku dagaal galo, mana jiro wax waayo Ogaadeeniya haddii la Ogaadeen keligii meel uu degan yahay weeye. Ogaadeen keligiisa meesha ma degana, Soomaali oo dhan baa degan. Soomaali oo dhan baana ku dhiig baxday, Daarood ku jiro, Dir, Digil iyo Mirifle, Dan Wadaag, May iyo maxaa, Hawiye, qof aan dhulkaasi u dhiman male Soomaaliya. Marka annagoo curdana 1960-kii xornimada aan qaadanay, 64-tiina dagaal aan galnay, dhaqaalahani dhiiggeenaa ku baxay meeshaas iyada ah, waanu garanaynaa. Soomaali Galbeed jabhad la yidhaahdo ayaana ma arkayse macnihii loo dhisay oo dagaalka gashay, guulna way gaadheen. Laakiin Soomaalida markii dambe macnihii iyagana way iskhilaafeen, ma arkayse Ruushkiina kuubanaaso weyn buu u keenay, dhabarkuu naga jabiyey, waanu garanaynaa. Samakuwaara soo noqod wanaagsan markii loo qaaday ciidamada qaranka Soomaaliya iyagoo jiidaya daasodan maasodan balaayoo dhan jidadka loo safnaa. Marka haddaan soo ururino, dadka waddan hadday ku nool yihiin dad ajnabiya way u imaan karaan, way sheegan karaan, way la noolaan karaan, baasaboor macnihii waa la siin karaa. Annagaba qaxooti baanu nahay, Maraykanka baasaboor baan ka qaadanaa, Yurub sidoo kale, Australia. Laakiin shacabnimadaada iyo taladaada labay kala tahay. Yacni waddan aad ishaysaan tusaale ahaan oo daris aad tihiin oo intaasi doonaya in dhul uu kaa qaato, bad uu kaa qaato, dad ka soo jeeda in ma arkayse shacabka Soomaaliyeed lagu soo dhex tuuro, isla markaasna mas-uuliyiinba ay ka noqdaan dalkii, ay iyagu hoggaamiyaan. Midda aan ka hadlayo waa middaasi. Yacni hadda tusaale ahaan waddamada aan u soo qaxnay, waddamada ay ishayaan dadka ka soo jeeda intay soo sheegtaan mas-uuliyiin kama noqdaan dalka. Qaxootinimaa la siin karaa, waa laga warqabayaa, bini aadannimo waa la ilaalin. Laakiin laba waddan oo ishaya, tusaale laba waddan oo ishaya, sida hadda ma arkaysa Falastiin iyo Israa'iil, hadda waddan maba ahayn, shalaa la abuuray Sooman 48-dii. Hadda ninka Falastiiniga looma dhiibaayo ma arkaysa macnihii xukunka sare ee macnihii Israa'iil maanta, mise beenaan sheegaynaa? Sidaasaan ka wadaa. Marka haddii macnihii ee dad aan asalkooda Soomaali ahayn Dalkan ay madax ka yihiin la baarayo. Walaalayaal, Territoriale Consiglio di Somalana soo mara annaga. 70 xildhibaan bay Soomaalidu lahayd 1956dii, dowladdii daakhiliga ahayd oo Cabdilaahi Ciise ninka sacadka ah uu ka ahaa ra'iisul wasaaraha, isla markaana madaxweynaha uu ka ahaa iyo guddoonka baarlamanka, ilaan guddoonka baarlamanka ka awood badan, ma arkaysa, ra'iisul wasaaraha hadda joogaba. Waxaa weeye Xaaji Cumar Sheegow, waa la garanaya oo Tuni ah. Aadan Caddaa isagana guddoomiye baarlamaan soo maray, Aadan Daar, oo markii dambe noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xortaa. Waxaa noqday Jenaraal Maxamed Qaalib oo Isaaq u dhashay baa guddoomiye baarlamaan noqday. Taariikhda sidaasay u taxan tahay. Laakiin 1956dii dowladdii markii la dhisay daaqiliga ahayd, 70-ka xildhibaan 60 Soomaali bay ahaayeen, 10-na waxay ahaayeen ajnabi bay ahaayeen. 60-ka Soomaalida may maxaabaa loo qaybsaday? 10-ka, ma arkaysa, kalena waxaa la dhihi jiray others. Kelmadda others meesha ay nooga timaaday maantadan aan joogno, horta Soomaalidu inay koobi tahay, maantadan aan joogno dad Soomaali ah ayaan ugu yeedhnaa others. Macnaheedu waa maxay? 60 xildhibaan iyo otherska, kuwa aan Soomaalida ahayn. Kelmadda others saas waay. Tiyaa la soo guuriyey. 10-kaasi waxay ahaayeen afar, ma arkaysa, waxay u dhasheen waddanka Talyaaniga, waayo Talyaaniga dalka Soomaaliya u gumaystay. Afarna waxay ahaayeen, ma arkayse, xataa markii dambe Talyaanina loo dhiibay 10-kii sana dambe Soomaaliya. Afarna waxay ahaayeen Carab bay ahaayeen, Carabtana saameynayna ugu lahaayeen diiniyan iyo deris. Halna Bakistan buu ahaa, halna Hindi buu ahaa. 10-kaasi ayaa otherska la dhihi jiray. Maantana otherskii booskooda waxaa lagu beddelay dad Soomaali ah in loogu yeero others. Marka mafhuumka oo dhanaa khaldanba, yacni aas-aaska dowladnimadeenna adduunka lama sheegin, lamana arag dad dowladdooda dibadda loogu soo dhisay, iyadoo, ma arkaysa, dambiil ku jirta diyaarad loo soo saaray loo keenay. Soomaaliya ka jirta, islaam allow. Xataa waddamadan Afrikada iyo Carabahan lagu duulay, ugu yaraan gudaha dowlad loogu dhisaa. Annaga dowladdeenna 30 iyo dhowr shiraa la qabtay Soomaal. Shirarka oo dhan dibaddaa lagu qabtay, dowladihii dibaddaa lagu soo dhisaayay. Taasay oggolaatay Soomaaliya, taasay oggolaatay oy dhihi kari weyday, war xataa shirka noogu qabta, ma arkaysa, Hargeysa ama xataa Soomaali Galbeed ama xataa Gaarisa ama xataa aduu dhul Soomaaliyeed meel dameer iyo geel uu joogo iyo lo iyo ari, ilaan annagu dhaqanaan leennahay. War Boosaaso xataa haye, hadday hunguri weyin, Laasacaanood xataa yaa, ama Beledweyne ama Baydhabo ama Kismaayo ama Qoryooley ama Jawhar ama Kaaraan ama Hodan ama Buule Eelay, intaba waan kari weynay. Buur Hakabaa lagu qaban karay, Buur Haybaa lagu qaban karay. Dhulkan bannaan aan la deganayn intaan moobeellada iska tuurno, Soomaalidu geed bay macnihii wada fadhiisan jireen, ayaa lagu qaban karay, waana lagu dhex jiray, waana laga caqli badiyey. Marka horta dad dowladdooda yaa dibadda loogu dhisay haddana loo soo xawilay annagaa ka jirna adduunka intaan ogahay. Libiya hadda waa la burburiyey, golo ku meel gaaraa la dhisay. Ma dibaddaa la geeyey shirka? Maya, dowladda gudaha laga dhisay, lagu dhisay. Suuriya dowladdeeda waa kaa. Ciraaq hadday quwaddii adduunkaa ku duushay, laakiin dowladda gudaha lagu dhisay. Ya waxaasoo dhan tusaale ma u qaadanayno. Afrikada inta isburbursa sidoo kale. Marka dad Soomaali ah haddaan others aan ugu yeedhnay, dan sidaasi dowlad aan ku dhisannay, war ma saxannahay mise waa qaldannahay? Dadaa la yidhi nusatiin nuska, haddana waxaa intiisa others. Fiiri, others kelmaddaasi dadkan Soomaaliga ah Soomaali ma ahan waay. Afartaa Soomaali ah, afarta waa ayo? Waa Lafta Gareen, waa Siciid Cabdullaahi Deni, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Bixi baa Soomaali ah. Sheegow Soomaali ma ahan. Sacdiye Firimbi Soomaali ma ahan. Hadalku waa sidaasi. Barkhad Batuun Soomaali ma ahan. Bashiir Goobe Soomaali ma ahan. Xildhibaankii Shariif Jeek Soomaali ma ahan. Iikar, Allah u naxariistee, Soomaali ma ahan. Khadiija Makhzuumi waa ajnabi, Soomaali ma ahan. Ninka qabana waa Soomaali, Cabdikariin Guuleed.
Macnuhu waa sidaasi. Dastuurka hadda sidaasaa noogu qoran haddii si dhaba loo fasiro. Marka Soomaalidu xaqiiqda ha u noqoto, beenbeenta ha iska dayso, walaahowga iyo waxaan waxba ku fadhin yaysan ku mashquulin. Ilaaheenna aan ka cabsanno, rususha aan ku sallinno, xalaal mirad aan noqonno, runta aan isu sheegno, geed hoostiisa aan wada fadhiisanno, waxaan iska haysan aan isu celinno, intaan iska dilnay qiraal aan noqonno, aan iscafinno. Markaas kadibna dalkeenna gacan bir ah aan ku wada qabsanno. Dunidu way soo baaba'aysaa ee sicir bararka jira. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Saahidana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Halkaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijkeennii socday, ma arkaysa, daqiiqadaha badan ee ku saabsiisnaa laxankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta furka tuurtay, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inaysan doonaynin mid doorasho doonaysa, islamarkaasna ku daray in ciidamadii Soomaaliya la laayey. Yaa laayey? Ma Aadan Ingiriis baa? Macallinka lugeeyaa? Ma xaaskiisaa? Ma carruurtiisaa? Maya, waxaa laayey buu ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid oo ciidamada Soomaaliyeed gamta ka gediiyey. Halkaasaa inoo joogo duruus casharka. Haddii cashar uu yimaadana sidaasaan idinla socodsiin doonnaa. Ha lays cafiyo, Ilaahay ha laga cabsado. Ma arkayse macnihii aan rususha ku sallinno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiisaa ku kaafiya. Maanta oo dhan intaad, ma arkayse, macnihii war been ay brobaganda aad afuufi lahayd, run ku hadal haddaa hadlaysid. Sidoo kalena, ma arkayse, salliga nebiga wuu ku kaafiyaa kurbada oo dhan adduun iyo aakhiro. Waxaa weeye muraadkaaga waa la fududaynayaa. Marka adkaartana carabka aan barno si carabka uu noogu jilco, dembiyadeena loo dhaafo, berri ka saa dambana haddii aan dhiman maagno tawxiidkana loo waafajiyo. Qofka kelmaddiisii ugu dambaysa Ilaahay waafajiyaa, muslimka laa ilaaha ila Allaahu Muxameda rasuulullaahina waa uu liibaanaya. Ogaada, noloshii abadiga ahaa soo noqodka aan lahayn jannadii ayuu gelayaa. Waana meesha gaal iyo muslin aan la xaqiri karin, qofna, ma arkaysa, uusan diidi karin, uusan xaqiri karin in la geeriyoonaayo. Ma aragteen qof geeriyooday oo soo noqday? Awowayaasheenna, aabbayaasheenna, adeeradeenna, waalidiinteenna waa maya. Nolosha dhabta meeshaasay jirtaa. Ilaahay aan ka cabsanno. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Firdowsa.